Yay iska dhigaysa, laakiin fidma cinda geel waan ogaaday. Xalay baan quunsaday oon yaabay oon la yaaba naagtaas. Xalayna waa markii labaad ay live soo gasho. Markay aragtaan inaan iida ka hadlaayo oo waxa ay sameynay aan ka jawaabayo, markay aragtay bay live labaad soo gashay, iyadoo haddana sii caytamayso oo sii caynayso madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Islaam, boqortooyada bannaanka degay. Ayadoo sii caynayso ayay maxay aheedayay haddana xalay live labaad mar kale ay kusoo noqtay Maama Aamina. Kadibna haddana markay saa livekii labaad ay oga baxday, waa livekii labaad ay soo gashay xalay, ma garanaysaa? Iyadoo caytamayso oo Ogaadeen caynayso oo Axmed Madoobe caynayso oo culummadeeni caynayso, Sheekh Umal oo kale caynayso, oo waxay afka ka dhigaysa markaad dhegaysato qof bini aadan oo islaam lagu dhagaadkaysan kari, ma garanaysaa? Markay livekii labaad ka baxde, haddee naag libaaxade libaax leedha jiifa waa aniga dee, anigoo Calase, aniga magacayga may taqaana horta Calase in lay dhaho. Anigu naag aan karbaashe oo livekeeda daasawaaba la waayabo, ma garanaysaa? Boogteeda iyo qurunkeeda iyo wasaqteedaan taabtay, wasaqta meesha ay ku jirta iyo meesha ay boog ka leedaan ka taabtay. Markaasna wallaahi live way tirtirte, kii shalay casirna way tirtirte, kii xalayna way tirtirte. Labadii live oo ay caytamaysa ama ay ku xumaynaysa beesha Ogaadeen oo culimmadooda iyo wax dalkooda ay caynaysa iyo sumcaddooda ay ku dheelaysa, labadii live wallaahi magac Ilaahay baa inagu dhartee, wallaahi labadii page way tirtirtay, way delete garaysay, Facebookeeda way ka saartay, way ka saartay. Markaan leeyahay gabdhaha Ogaadeen live ha soo galaan, markaan leeyahay gabdhaha Ogaadeen cayda ha bartaan, markaan leeyahay gabdhaha Ogaadeen gurmad ha noqtaan, yay ila yaabaan. Waxay dhahaan, "Annaga maawaalana markaan live galayno." Na maxaan la yaabaa? Raggiinii sharafta lahaa, culummada ahaa, caamada ahaa ee la garanayay, naag xuno ey oo ciyaal suuqad baa caysaa maalin kasta, ma garanaysaa? Aniga booskiini waan joogaa, laakiin ha noqotadeeda ma arkaysid gabar Ogaadeen intay live soo gasho maxay ahayd cadowgeeda, raggooda iyo reerkooda ka difaacaysa, ma arkaysid. Ma way yartahay, way yartahay, baraha bulshada way ku yartahay, ma garanaysaan? Laakiin dhib male, Dhadhaab baa aran, ma garanaysaa? Ilka Yar waxay barteen Ogaadeen bay gabdhahooda caytamaynin bay arkeen, ma garanaysa? Markaasay waxay isku dayday. Marka hore waxaa la yidhi doqon baa la yidhi, marka hore agteeda usha ku dhufaa la yidhi, hadday garan waasana waxaa la yidhi korkeeda ku dhufo. Yacni marka hore Axmed Maxamed Islaam bay Mareexaan inay caayaan ay isku dayeen, wax jac ka dhehey waaye, wax jac ka dhaho ayay waayeen. Kadibna maxay u qaateen? Inay Ogaadeen caayaan. Kadibna maxay keeneen? Ilka Yar maxay samaysay? Inay haddana Sheekh Maxamed Umul inay caayaan iyo haddana xalay la kiceen, ma garanaysa? Oo hataa culummadii baaba xalay loo tilaabsay, ma garanaysa? Qof dhiig leh oo damiir lahna dulqaadan kari mahaya. Hadde wax badan baan odaygaa wareersan oo aboorka oo Filla Xamar ku xaraysan aan inala taageeray. Wax badan baa madaxweyne Aboor aan inala taageeray oon dhaalaylen madaxweynaha qaranka waa lagu goobanaye ee nin dowladda meel fiican geyni waaye, dareerkaadoo mucaarad ha u raacina, maxay aheeda ka qabo, ma garanaysa? Haddase xalay baan dhaartay inaana Aboor dambe aan taageerin, Aboor, madaxweyne Abooroo dambe inaan taageerin. Xalay baan dhaartay oon dhaar ku maray madaxweyne Aboor inaan taageerin, xalay baan dhaar ku maray, ma garanaysaan? War haddaad adiga aad difaac la gasho ood wax la taageerto, reerkaadi baa eber laga dhigo, culimmadaadi baa la cayni, dadkaadi baa la cayni. Yacni soomaalinimadaa laga saaray xalay reerka Ogaadeen. Naagtaas soomaalinimaday ka saareen, Mareexaan dhan baa ka saaray. Cid kaloo maanta Soomaali oo Ogaadeen soomaalinimo ka saarta ma arkin, laakiin Mareexaan baa ka saaray, ma garanaysaa? Nin Ogaadeen ee sababtuu xil oga qabta Jubbaland maxay tahay ku dhaan ilaa hadda way cabaadaan, ma garanaysaan? Ninkii ugu horreeyay waayay dheheen, wanaa been baa isku sheegteen, been baa isku nin Ogaadeen oo Soomaali xil ka qabto maba jirto lagulaha. Saasabay shalay ay rag Mareexaan oo leef ay kasoo qabatay ay ku wada hadlayeen, ma garanaysan? Markaan xalay naagtaa jawaab u celiyo live kusoo galana, labadii page midkay shalay casir soo gashay oo ilaa 10 socoo shalay ilaa xalay 2 sac laga gaaray way hadlaysa, way delete gareys. Ku kale haddana 3 sac markay ay soo gashay, kii haddana markay saa uga baxdo way delete gareys. Ilaa ana ii aragtee, ana ii aragtee, ana ii aragtee u jawaabo. Ilka Yar manqas intaan u qaata saa u jarjara. Ayadana waxay ahayd nolol maalmeedkeeda hore waxay kusoo dhaqmi jirtay, waxay ahayd baan xalay social media soo dhig. Way delete gareys, wixii dhan way saartay. Naag hadday too Aamin Cabdi, naag hadday ta, naag hadday to iyadoo Ilka Yar ku abtirsanayso, carar wakaasi Ogaadeen dambe waxa ka sheegtay wir wir. Waa caawa usii goodinaya, goodisaan inta ugu soo laabtay inaan u goodiyaan caawa usoo laabtay. Iyada iyo macal Ilka Yar wax ku abtirsado oo caaynayo Ogaadeen aan baraha bulshada ka arko, waan sugaya, ani waan sugaya, waan sugaya madaxweyne Aboorna inaan la taageero. Waa habeenkii xaloo tagay, waa habeenkii xalay oo tagay. Aboor ama ha soo koro kursiga ama ha ka dhaco ama ha la garbaasho ama ha la taageero, anigu hool ii taala maaha. Sababtoy taho dadka aad adiga waxaa la yidhi nin kabihiisa aad tolaysaa la yidhi, adigana kafantaada goynayo, yaa taageeri karaa? Marka Mareexaan waa noocaas, waa nooca, waa qofaad kabahooda tolayso oo kafantaada goynaayo, wax la taageerana ma ah.
War qabiil bay caynayaan, ma garat? Qofka siyaasi kilax kuma ekaanayo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, adeere, ma jirta inaan ani kabihiina tolo anna aad kafantayda soo goysaan, ma yeelayo, mana u dulqaadanayo. Madaxweyne Aboorna wax laga taageerayaa jirinbo, sababtay to ayagii dhan baa wada qabyaalad socota ah, ayagii dhan baa dagaalkooda waxa weeyaan qabyaalad socota ah. Reerkan wax la taageera ma istaahilaan, ma garanaysaan? Madaxweynaha intuu xaafadiisa goostay, uu Jubbaland oo hal meel ahayd intuu goostay xaafadiisa, uu gadaal marsaday oo ciidan uu geystay oo uu dheh reerkayga gooni baan wax u siisanay, reerkayga gooni ha la aqoonsado uu yidhi, ayuu haddana wuxuu rabaa Kismaayo inuu haddana soo farafarayo oo Axmed Madoobe uu farafarayuu rabaa. Axmed Madoobaad aqoonin ee ka yaray. Ani waxaan ina sheegaya, walaalayaalo, wax ma ina sheegaa? Haddaad waalantiin wax ina qabta ma laha. Soomaalida ina taageersana inay ina sii waalaan mooyaane, wallaahi waddada xaqood ka dhunsantiin inama sheegayaan. Ilka yar dhan baan la hadlaya, utoka juu ilaa jiini baan la hadlaya, ilaa kor iyo hoos baan la hadlaya ilka yar oo dhan. Ilka yar markaan ina leeyahay, dad qaaraan ilka yar aqoonin. Ilka yar waxaa la yidhahdaa Mareexaankaa la yidhahdaa. Mareexaan ilka yar maxaa loogu bixiya? Dee ilka yar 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 iyo yamyam iyo qadaadweyn baa ku biirtay ilaa maxaa la dhihi jiray dowladdii samankii Maxamed Siyaad Barre ayaa jareer oo dhan iyo qashin oo dhan, dadka yaryaraa oo dhan baa ku biiray oo ayagay sheegteen, ilaa madaxweynaha markaas joogaa Siyaad Barre ah, Allah u naxariistee, ma garanaysaa? Waa lagu biiray, reer lagu biiro, la gala la gala noqto. Marka ilka yar baa loo bixi, reero lagu biiray noqtay. Waxaan hadda yaacaya Mareexaan lagu leeyahay kulli kala baraa waa dad sheegad ogyaan, ma garanaysaa? Midgaankooda iyo nasabkoodana lakalama saari karo, waa isku dhex jiraan, ma garanaysaa? Marka waxay doonaan ba isla ahaadaan, ayagaa isku jecel sidaas, ayagaaba isku wataane, annagu taa nooma taalee. Laakiin intee laga helaa? Ani magaalada ani aan ka soo jeedo waan goostay, dhinacan u dhigtay, taadina waan kugu gagacmayni, waana kugu cayni, waana kugu qaqabsani. Ma soconayso, neefaa ma soconayso, ma soconayso. Maskaxdiin hadday ay maxay shaqaynayn, annaga tayna way shaqaynaysaa. Waxba xalfadaha soo qaqabsanina Mareexaanow, waxba xalfadaha qaqabsanina, waxba Axmed Madoobe iyo wasiirada uu soo qorto maxay eedaha ku dadaalina, ma garanaysaan? Wallaahi oo bilaahi, Hawiya mayna la dagaalin. Hawiya way ninka kursiga inagu haysto horta sida badan. Hawiye ina lama dagaala, laakiin dagaalka runta haddaad arkaysi, dagaalka runte, Farmaajo hadduu rabo Kismaayo inuu wax ka gooyo, ama Kismaayo inuu farafareeyo hadduu rabo, ama inuu Axmed Maxamed Islaam dhan ugu geysto hadduu rabo, dagaal weli muu arkin. Hadduu toos u arkaayo, hadduu toos u arkaayo. Maxaa kaloon u sheegaya reer Jubbaland oo reerka anaga reerkayga ah? Al-Shabaab ha la dagaalina, Farmaajo la dagaala. Wax Al-Shabaab la dhaho lala dagaalayo ma jirto. Saacan ka bilowta waxaa lala dagaalaya Farmaajoa lala dagaalaya. Farmaaja macawista laga furaayo ma ahee, hortiisaa lasoo dhigaya taa macawistiisa. Wallaahi wax kale ma jirto. Mareexaan yamyamo qaylinayso, baraha bulshada ka caytamayso, si loo soo afjaro waa in Farmaajo tilaabo laga qaado. Farmaajo waa in tilaabo laga qaado, wax kaloo la qabanayo malaha, ma garanaysaa? Kuwan xunoo lasoo kireeyo oo qashimaha yaryar oo lasoo kireysto social media ka taageerayana, hadda awoodba maba hayaanba, Ogaadeen kama awood badan, ma garanaysaan? Wallaahi oo bilaani magaca Ilaahay baan ku dhaartay, dadkaygana waan baraarujinayaa, waxna waan u sheegayaa. Wadada noo furan oon Farmaajo tilaabo uga qaadayna reerkiisana anaa hadda ila siinaya. Habeenkiista halkanaad igala soconaysaa. Qof kasta oo Farmaajo dhibsanaya xukunkiisa anaa halkan wax kala socodsiinayo, wax kalena ma aha. Reerkiisaa laga baxsan waaye, asagii baa laga baxsan waaye. Asaga wuxuu ahaaba ha ahaado odayga, ma garanaysaan? Laakiin waxaa la yidhi dameer baa la yidhi, dameer isku halays bay hooyadeed dabada ka nugtaa. Waxaan saa u leeyahay waxaa reerkiisa asaga isku arkaya, asagaa ka dambeeyo, asaga caydu usoo dhiibaya, asaga aflagaadada usoo dhiibaya, asaga inuu gobolkiisa goosto ay tusiye oo dhehe saa yeela, saa yeela. Haddana markaasay waxay rabaan Jubbaland Bu'aala inay sheegtaan. War Bu'aala ma Mareexaan baa iskale? War Bu'aala ma Mareexaan baa iskale? Kismaayo ma Mareexaan baa iskale? Mareexaan wax runta kuu sheegay maad arkin, maadan arkin, maadan arkin. Anaa laakiin kuu sheegay, si fiican ii dhegaysa. Dad Mareexaanto, Kismaayo inteed ku yeelat, ineeshaad ku yeelata ii sheeg. Yah, ma garanaysaa? War hooy, wax ma iina sheegaa? Kismaayo dagaalkii sokeeye markuu dhacay aad xoog ku qabsateen, ilaa carro Absamay ahayd marka hore, marka hore carro Absamay ahayd, ma garanaysa? Markaasaad xoog ku qabsateen. Haddana baadi iyo ninkeedaa la yidhi aragti baa u dhexaysa, aragtidan waa wiilkaa Ogaadeen meeshiisa ugu fariista, ma garanaysa? Haddaad Geda goosateen, Geda nin u baahan ma laha gaajadeeda, nin u baahan male. Axmed Madow wuu iska leeyahay Gedama gacantay lasoo geliyo, wuu iska leeyahay waxaas. Idinkuu maskaxdiina inuu cabirka qaadayo, idinka u buraa inuu kabaha ina geliyo, inuu ina waalo, stress inugu furo u buraa maga. Axmed Madow Geda wax ka yaala malaha. Geda maxaa yaala? Meeshaa gaajada looga dhamaado, oonkii haraadka looga go'ay.
Meesha abaarta iyo oonka iyo haraadka looga go'ay, Axmed Madoobe wax ka yaala ma laha. Axmed Madoobe isku filan buu joogaa, Kismaayo isku filan buu joogaa, beerihii Bu'aaluu joogaa, wuxuu joogaa beerihii Goobweyn buu joogaa, baddi naasa badanoo Kismaayo hoos fadhiyaa. Muxuu inaga baahan yahay Axmed Madoobe? Ma garanaysaa? Haddaad leedihin dhaqdhaqaaqa ciidanka annaga xukunka faraha ku haynaaye ee dowladda ee faraha ku haynaaye, haddana tilaabaan ka qaadayna, waan dacweynayna aad tirahana, waa noo xabadee. Soomaaliya iskale maa jirnabi baale, waa noo xabad. Dagaal afkiisaan cilaaminaynaa. Cid alle ciddii Farmaajo kasoo horjeedana annagana garab baan ku siinayna, way dagaalkan waa isla qaadaynaa. Waad imaqlaysaan dadka ee maxay aheeday ee Farmaajo u bogila sheekadan iyo qabiilkiisa waxay wadaan, social mediahan ay ka wadaan, dadka u bogilow kulliyoota ii imaada, aniga imaada, anaa war ina siinaaya warka Kismaayo maxay Axmed Farmaajo ee lagu soo afjaraya wuxuu uu dabada ku wato, anaa halkan inaga sheegaa. Kulligii soo dhawaada, gacmaha soo horsada. Walaa Hawiyaan la hadlaa, walaa Dir baan la hadlaa, walaa in alla intii Farmaajo wax ka tabanayso dhan ba aniga ha ii timaada. Anaa sirta iyo kaartada iyo maskaxda lagu dhaqdhaqaaqay dhan anaa ina siinaa. Ma rabtiin Farmaajo inaa ka raysin, in laga taqaluso ma rabtiin meesha laga taqaluso? Carar wakaasi ha dacweeyo. Jubbaland iyo Puntland baan dacweynaynaa bay baraha bulshada ka wadaane. Carar wakaasi ha dacweeyaan, wir wakaasa isku dayaan. Xabad baa lagu furi asagoo madaxtooyada ku jiraana, dhegta lasoo qaban, dhegtaa lasoo qaban, dhaqdhaqaaqiisa dhan baa la fariisiin. Soo ma garanaysaan? Maa dadkan dadkay ka agood badan yihiin, dadkan dadkan may ka aqli badan yihiin? Ya ma loo dhaafay? Wallaahi inaan loo dhaafaynin. Cid kastana ardaalkeeda Farmaajo taageeraya ha reebato, ha reeso. Waryaa reerkaadan go'doon laga dhigayaa, ee lacagtaa laga goosanayaa, ayaga dhan baa la xayirayaa, ayaga dhan baa cunaqabateen la saaraya. Yaa ninka ku daawanaya? Marka ani intaad iga dhigta inaad iga goosato dhaqaalaha ay Jubbaland leedahay, intaad iga goosato ama ay Puntland leedahay intaad goosato, cidda ku dhowrayso ku aamusayso waa tuma? Kulli all waa Al-Shabaab. Walla annaga isku mid baan noqonaynaa. Xamar baa Farmaajo loogu tagay, madaxtooyadaa laga soo saaray. Bal Mareexaanow, meeshaad gal laheedeen baa la rabaa, bal meeshaad ku dhuuman laheedeen baa la rabaa, meeshuu Mareexaan ku dhuuman lahaa baa la rabaa. Markaas wallaahi dhow waxaad iska wallaahi waa ninaga aamusay maalintaad Jubbaland hor istaag ku samaysaan oo aad tidhaahdo cunaqabateen iyo isdadab baan ku samaynaynaa, wixii balaayo markaan baad faraha la gasheen. Mar horaa niila aamusay waagu Axmed Madoobe doorashada kusoo laabanaya, yaad cunaqabateen saarteen Kismaayo. Markaa wuu iina aamusay, laakiin hadda aamusaan ma leh, ma laha aamusaan. Nimanka musharaxiinta oo beesha Hawiye kasoo jeedaan tilaabada ha qaadan. Annaga oo Kismaayona waan la qaadaynaa, Puntlandna way la qaadaysaa. Waaba Farmaajo madaxtooyada loogu gelayaa. Shacabka Muqdishona intuu dagaalka dhicin horteeda la dhihi, goobaha uu dagaalka ka socdo oo madaxtooyada Farmaajo dhegta looga soo saaraya ka qaxaa la dhihi, meel kale u daldashaa la dhihi, daldasha geedi yaroo gaaban guura oo maalin aad guuri kartaan, geedi yaroo gaaban oo madaxtooyada ooga bixi kartaan guura baa la dhihi. Waana cilaaminayaa, waana la samaynayaa, waana la samaynayaa. Hawiyana waa loo sheegayaa, Ma Jeerteenna waa loo sheegaya. Nimanka Ogaadeenna waa diyaar, way ka go'an tahay. Qorigooda waa baxabay, barkinta hoosteeda uu saaran yahay. Si kaloo Farmaajo la yeelay mala. Waryaa ninkan haddii loo aamuso oo maxay ahayd sida uu asaga iyo reerkiisa u hadlayo markii la fiiriyo, wax la dhagaysan kara maaha. Dadkii waxay rabaan xaggoona inay si kale qaab kale loola dagaal, ayaga inay baraha bulshada dadka caay kaga furaan. War dadka Farmaajo ka soo horjeeda kulli ma ciladaysan yihiin? Kulli ma ceebaysan yihiin? Ma Jeerteen hadduu maanta Farmaajo kasoo horjeeda waa la caynaya, waa ceebaysay. Hawiya maanta hadduu Farmaajo kasoo horjeedo waa wuu ceebaysay, waa caay buu qabaa. Isaaq Dir hadday ay maanta Hawiya Farmaajo kasoo horjeedo wuu ceebaysay, waa la caynhay. Absame hadduu maanta uu Farmaajo kasoo horjeedo wuu ceebaysay, waa la caadhay, waa la caynhay. Marka dadka kulli ma wada ceebaysan yihiin? Ma wada ilmo garacba? Dadka kulli ilmo xalaal ma aha. Iya sheekadaa sheeka Mareexaan baa la dhahaa. Sheekadaas waa sheeka Mareexaan. Sheeka Mareexaanna anaa iina sheegaa, afjar bay leedahay. Mareexaan shantaa kaa celisaa sharci kaama celi. Mareexaan shantaa kaa celisaa sharci kaama celi. Anaa hadda iina sheegaa. Haddaad imaqlaysin Soomaali, ummadda Nabi Maxamedey, sharci baa kaa celiyaa ciddan shantaa kaa celisaa sharci kaama celi. Ninkooda filada jooga darteed bay dadka caay eber ooga dhigaan. War qof kasta oo Soomaali ah oo dowladdan ay isfahmi waayaanba waa la cayn, in la caayaa loo fadhiyaa. Caay iyo wax uu lahayn, balaayo uu lahayn baa meeshaa loo soo dhigdhigi. Yacni waxaaba laga dhigi Soomaalinimadaba lagaa saaray, hataa sida lagu wado maradaa lagaa dhigi, Soomaalinimadaa lagaa saaraya. Wax ayaa ninku adkaysanaya. Waxaas maa la rabaa marka intuu Farmaajo xukun kusoo noqdo in lagu sii fiirsado, la isfiirsado maa la rabaa? Hadduu Farmaajo uu maxay ahayd madaxweyne kursi kusoo noqtana uu ahayn, hadduuna xil shaqo ku lahayn, hadduuna maxay ahayd uu maxay ahayd uu nin oo shacabka kamid uu yahay, hadduu dhegka soo qabasha uu leey, dhegka soo qabasha hadduu leey, Haddaan Soomaali oo dhan u sheegaya, ninkan haddaa meel la qabta uu leey, dheg la qabta hadduu leey. Waxba doorasho yaan lala sugin, waxba yaan shuruud shuruud iyo sheeko la isugu imaan, waxba yaan maalin walba war beenbeen ila soo jeedin. Hadday run sheegayaan ragganayda musharaxiinta iyo raggan ay isfahmi lahayn kulli, ninkan waa in tilaabo laga qaada. Tilaabo, tilaabaan ku cilaamiya tilaabo. Ani iyo Muuse Yalaxow isku meel baan taagana caaw. Muuse Suudi Yalaxow iyo ani isku meel baan taagana caaw. Sheekada way soo dhamaad. Sida Muuse Suudi Yalaxow suu sheegaya, ani isku mid baan caaw. Waa fiiriye, waa fiiriye. Taageeradii Farmaajona waan ahaa dhinaca Farmaajo. Waxaaba iiga daran waxa ay reerkiisa samaynayo. Waxaa iiga sii daran dadka uu baraha bulshada soo dhigtay. Qof kasta oo Soomaaliya ka fikir duganba waxaa la rabaa in cay cirkiga dhulka looga soo qabto oo marada laga siibaa la rabaa. Waxaasna wax xalaal leh maaha, waxaasna wax loo adkaysan kara maaha, waxaasna wax la dhowri kara maaha. Ma aragteen Mareexaan dhexdiis caynay? Maya, isma caynayaan ayagu dhexdooda. Ayaga dhexdooda isma caynayaan. Ayaga kooda dhinacooda usoo ordana waa ilmo dahab, kooda duurka oga jirana waa ilmo dahab. Marka ummadda kalena waa cadhay qabtaa. Ummadda kale Soomaaliyadda cadhay qabtaa. Waa la cay in loo caayo, in qof loo soo kiriyo, uu halkaa loo soo fariisiyo oo qof uu ku caayo, kabtaasaaba la taagaya. Ma garanaysaa? Soomaalinimo ay wadaana ma jirto. Dadkay isku direen, dadkay isku dileen. Hadday xukun dambe kusoo noqtaan, intan ka badan waalashaa lagu noqonaya. Waana in lasoo afjaro Farmaajo, waa in lasoo afjiro. Waanan u cilaaminaya ani reer Kismaayo kulli waa la hadlaya caawa. Taladayda hala qaato, taladayda hala qaato, taladayda hala qaato. Lama dhowri kara. Marka Soomaali buu qori isku dhiibay. Reerkiisi baa waxay dhigayaan dhuusada ka baxaysa. Markaad dhegaysata yaa dhagaha farta aad gashanaysa. Ma garanaysaan? Mar ma reexaan maskiin baa tahay adeerow, maskiin ayaa tahay. Maskiinna waxaa la rabaa inuu xishoodo, inuu wax isku kala reebo. Farmaajo waa qof bini aadam oo shakti. Haddaad Soomaali dhan baa aragtiin Farmaajo dartii inaad u caysaan, wallaahi wejigaa inaga halaawo, wallaahi wejiga iyo sumcaddaa inaga halaawto. Farmaajo malakumaaddan wuu leeyahay, meesha wuu ka dhiman karaa, wuuna ka tegi karaa kursigan, laakiin Soomaali dhan baad isku soo jeediseen. Qof kasta oo Farmaajo kala fikir duwanbo waxaad rabteen inaad tuug iyo qaa'in iyo nin waalan iyo nin cadow iyo nin jiran inaad ka dhigtaan baa rabteen, iyo ninaan Soomaali ahayn inaad ka dhigtiin baa rabtaan. Mana ahay. Waa waxaad idinka soo dhodhoobteen. Ha haddaad af aad ku caytanteen, aad free u hesheen, waa nila soo dabarjara. Sheekaday sheeka kama dambayso. Ha anigu intaasaan ina sheegaya, aniga intaasaan ina sheegaya. Carar warkaasi Axmed Madoobe damba waa ciddii caysaa wir, ama Raxan Weyn ha noqoto, ama Mareexaan ha noqto, ama qof kaloo dhuuso la oroortahay ha noqto. Car wir waa ninkii Axmed Maxamed Islaam haddama wax ka sheega. Wir car wir hadaaran cirkiya dhulka cay iniga keen. Oo Hawiyana fasax baasi saaca ka bilow. Reer Hawiye la yidhaahdo oo fikraddii Farmaajo ee isfahmi layihiin, free baatiin saacadda ka bilowdo. Anigaana dhinaca Puntland iyo Jubbalandna ku cilaamiyay inay xabad qaataan oo ay Farmaajo madaxtooyada ugu galaan. Idinkana garab baan ilagu siinaya, garab hash duqan soo jiida, asagoo macawistiisa qabo soo jiida, madaxtooyada ka soo jiida. Wax Soomaali Soomaali iyo wax baa dhimanaya iyo maya, dhimasho weligeedaa la dhiman jiray, weligeedaa dhaawac iyo dhimasho loo dhiman jiray. Ma waxaanan dhowri karnaa ummadda Ilaahayba ku gaal iyo ku waalan iyo ku jiran iyo ku tuug iyo ku wax kale laga wada dhigo? Ummaddii dhan baa la wada caayo, la jaafiyey. Ma waxaasaan fiirsani karnaa annaga? Ma waxaasaan fiirsan karnaa hadda? Hadday haddana kursi kusoo noqtaan, sidan isi ka daran bay suubinayaan. Yaa ninka dhowri kara marka waxan? Ma garanaysaan adeer Mareexanow? Wax badan Soomaali waxaabay hadday ina taageersan tahay, hadday way ina sii fiirinaysaa. Fiira, aniga intaan ina taageera dhan idinkaan igu dhex maqnaa, yacni dhaqankiinaan xulay xus baan inagu maqnaa. Waxaa tiina ma arkina dad dadka isku diraa dharkaa. Ma garanaysaan? Reerkaygaan la hadlaya marka Absame kuumadaan la hadlaya. Absamow, kolay ani hadda Absame macaarada ma arkin. Ma garanaysa? Kulli waa wada maxaafid, dhinaca Axmed ay ka wada socotaan. Waa haddaan runta inaan sheega aan rabo, reerka Absame kuumade eh ee Kismaayo dal jooga kulli waa wada maxaafid. Ma jirta Absame maanta macaarad. Ma garanaysaan? Hadday kuwan uu Farmaajo beenta iyo reerkiisa kasoo jeedan ay leeyihiin Absame qaar oo macaarada jira oo Farmaajo la safan ay leeyihiinna, rongo rongo saanaan ilay been waay. Waxaas waxba kama jiro. Ma garanaysaan? Absame wuuna kula jiraa, wuuna kaala jira. Ana hadda ina sheegaya, Absame waa nin kula jira, kaalana jiro, kula jireen kaala jireen. Ma maqash? Waana wax ku taageerayna, waan iska dhigayna. CID na waan igu nahay, dhexdiinana waan ku jirnaa. Warkiini waxaad soo dubaysiina cajal baa tin, waan ina duubaynaa. Ha malaynin Mareexaan oo Absame meeshuu ku raacay inuu kugu daaynayo. Annaga inaan Axmed Madoobe oo la xiray indhaha ka fiirna ama Axmed Madoobe oo la qaarajin rabo inaan dhag no. Waa habeenkii xalo tagay. Anigana intaasoo dhan sirdoon baan inagu ahaa. Waxaan inagu dhex jira sirdoon baan inagu ahaa.
Waan inagu dhex jire, sirtiinaan la socde, dhaqdhaqaaqiinaan la socde, taayilkiinaan qarxinay. Nacalaa shaytaan ku yaal. Wax nila taayeerana ma tihin. Wasaqee wasaqta dhasho ma iskugu imaata. Ma garanaysaa? War haddee wax baan iina sheegaya oo kale. Qolayaha yaryarka ee masaakiinta ee intaad soo kiraysateen baraha bulshada inaga taageerayaan, waxaan leeyahay soo logo'ina. Dagaal haddaad maqli jirteen, dagaal waa cilaaman yahay. Dagaal haddaad maqli jirteen, hadduu cilaan yahay, hadda cidyaha loo soo cilaamo. Kow, dadka hore dagaal ka qaadayna waa reer Kismaayo. Kow, dadka Farmaajo tilaabo ka qaadaya waa Absame. Hawiyana waa gacanta ku xigto, Majeerteenna waa gacanta ku xigto. Gacanta saddexaad oo ku xigto waa Majeerteen. Tan afaraad oo ku xigtana waa Isaaq oo Somaliland ka soo jeedo. Waa dhamaatay sheekada. Isaaqow, waad joogtaa Xamar, dagaalka inaad dhinac ka gashaa la rabaa, dhinac inaad ka gashaa la rabaa. Waa adeer, lama dhaafayo odayga, la daayni mahayo odayga, la daayni ma hayo, la daayni ma hayo, la dhaafi ma hayo odaygan, la daayni ma hayo. Anigu waa sidaa wax u arkay. Sidan intan ka badan Soomaali ma kusii socon karto, mana sii dhowran karto. Wax waa inay lasoo afjaro. Wax Soomaali hal meel isugu imaato, iscaynaynin, nabad isku eh, isku urfiyow, hadba meel isku booqato, xoolo iskula qalato baan arki jirin. Dadkiiba ninba ninka kale ku cabsanaya, hebel sunbuu isiin, hebel buu idili. Balaayada intuu ninka imaaday noqoto, ma garanaysa? Ninkan wuxuu noqday nin balaayo noqday, balaayo. Dadka taageersanna asaga cashirka usoo qoraa, asaga iyo reerkiisa usoo qoraan. Dadka asaga taageersan baraha bulshada ka caytamo, dadka cayaan, asaga iyo reerkiisa luuqa ooga soo dhiibaan. Qoraal loo soo dhiibay ku hadlaan dadka, qoraal luuqa looga soo dhibay dadkiisa ay ku hadlaan dadka oo Farmaajo taageersan kulli. Qoraalkaas reerkiisa hoosta ka wada siiyaan. Anaa og, anaa markhaati ka ah, anaa xog ogaal u ah, anaad wax walba i weydiisanayso, ma garanaysaan? Marka adeer, waa nila soo afjari. Maxaa la hadlayaa? Farmaajo iyo wuxuu dabada ku wataan la hadlaya, ama uu Mareexaan ahaw ama shaytaan kaloo taageersan ahaw. Bu'aale, Bu'aale ha hawaysanina, ha hawaysanina Bu'aale. Idinka malahdiina Bu'aala dad baa iska leh, hana kusoo qaldamina. Haddaad faraha la gashaana, waa haddee waxaa yidhi baadiya ninkeed aragti baa ka dhexaysa, ma maqli jirta? Waa halkaas, ha, waa halkaas de. Aniga maanta ogolow inaan Geda kugu imaado, aniga maanta ogolow inaan Baardheera kugu imaado, aniga maanta ogolow inaan Baydhabo kugu imaado. Bal ogolow inaan kugu imaado oo aan ku dhaho meeshan anigaa iskale aan ku dhaho, bal ogolow ya. Markaasaa waxaa rabtaa carra aniga iga maqan oo ani iska leeyahay khaasatan aad waxaad rabtaa inaad faraha lasoo gasho, faraha inaad lasoo gashaad rabtaa. Marka intaad adiga gacantaada ku jir leed, gacanta Al-Shabaab ha ku maqnaato. Intay gacantaada ku jir leed, Farmaajow, gacanta Al-Shabaab ha ku maqnaato Bu'aale. Ha, waaba intaas, wax kaloo meesha yaallaba malaha. Ha, waa saan aniga wax u sheega waa igu hod. Maxaa waryaa mama nin baa dhulkiisa la raba intii la qardaas in la qaato. Ya Baardheere aaway, Baardheere aaway, Faafaxdhuun aaway? Soo adiga gacantaada kuma jirto? Soo carro Ogaadeen ma ahayn? Marka hadda waxaa rabtaa miya Bu'aale inaad kusii darsato dana xaggaad rabtaa inaad ka soo gasho? Wallaahi war Ogaadana waad fadhidaana, fadhiga ka kaca. War kolbo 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 hadda Ogaadeen ma arkee. Ogaadeen maxaan rabaa inay kacaan. Cid kasoo Ogaadeenna waxaan rabaa inay ila soo hadashaan, inay ani ila soo hadashaan rabaa. Haddaad aqliya maskax leedihin, ani inay soo wacdiin baan rabaa kulligii. Dadkan sida laysaga qaban lahaa waa inay tilaabo cad laga qaado. Waay dadkan waa inay tilaabo cad laga qaado. Dadkan waa inay tilaabo laga qaado. Hadday cayday caytamayn ay dhegihiina dhibayso waxa ay samaynay, dhaqdhaqaaqa ay dhigaan, hadday dhegihiina dhibayso, waa haddaad dad wax dhibsanaya tihiin, waa in la istaago. Ilaa fadhi wax kuma taray, waa inaad istaagto, waa inaad istaagto oo waxa adiga aad leeda Ogaadeen iyo waxa aad lahayd inaad kala ogaataa la rabaa. Ma garanaysa? Dadkan waa dad jawaasiis ah, dadkan waa dad cadow ah, dadkan waa dad waalan, dadkan waa dad jiran. Dadkan intan ka badan maba la dhagaysan karaba. Waa in la iska soo afjaro waxan, waa in la iska soo afjaro. Haddii kale meel aan isaga keedino waxa ay raadinayaan dhanba in waan ogaana, soo maha? Tilaaba aan ka qaado. Ha, magaaladaadi baa xalgeeye anaa qaban rabaa, anaa wax ka noqonayo, dadkii anaa kala furfuray. Waa waddanku umay dhalin, waa ajirnabi. Meeshii xoog bay ku keeneen, ajirnabi waddanka soo geliya. Noq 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 noq, allah lah lah lah, allah lah lah lah. Nin waalan iyo naag waalan bay meesha kusoo sii daayeen. Allah la kala war la'a, Allah la kala war la'a. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, laysma arkin. Haddaa lays arkaa, haddaa lays arkaa, aan ku dhahay, haddaa lays arkaa. Ha, meelahay kasoo wada cawaadahay baryahan ilaa shalay ilaa xalayba leef bay ku waasheen iyo shirar bay ku waasheen. Meeshan ay leeyihiin, haa, Ragga uu maxay ahayd wasiirada ka dhigay waa rag maxaabiis oo xabsi nooga jiraan. Maxaabiistayna hanoo soo sii daayo, maxaabiistayna hanoo soo sii daayo. Ragga uu Axmed Madoobe magaxaaba maxaabiis bay naga yihiin, maxaabiistayna Axmed Madoobe hanoo soo sii daayo. Yaa waaba waxaabay leeyihin dadkoodii meesha ay jooga, Kismaayo jooga, waxay leeyihin waa maxaabiis, maxaabiis waaye, maxaabiista noo soo sii daayay leeyihin. Waryaa hadda hala share gareeyo, ani waxba yaan lay dhowrine, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Haddaad share garanta aqoonina dadka itusa dheh, kolba qoo qaaro share garanta aqoonin baa jirtaa, ma garanaysaa? Ani wax baan arka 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 arka, waxaan inta ka badan maba loo dhegaysan karo ummaddan. Ummad intan lasii dhegaysan kara maba ahaba. Ummaddan waxay rabto, waxa ay rabto ma aha nabad. Farmaajo nabad ma raadiyo, Farmaajo digaal baa ka go'an. Wuxuu u digaaltamayna wax kale ma aha, wuxuu u digaalsan yahay oo Puntland iyo Jubbaland uu ugu dhexwaash wax kale ma aha, wax kale ma aha. Puntland agoodeedu jijabin rabaa, Kismaayana wuxuuba rabaa dadka maanta meesha jooga Axmed Madoobe ay isku hebtayin kulli inuu ka takhalusuu rabaa meesha, oo uu dhaho Kenya iyo waxaan ku celinaya Ethiopia. Ya asaga sidaas way fikradiis inta ayagu Mareexaanka maskaxdooda iyo calooshooda ku jirto waa intaas, ma garanaysa? Marka waa la kala warla'yahay, waa la kala warla'yahay. War la'aanay tara waraaba gabo, waraaba aayadaysa cunay. Wallahi waa la kala warla'yahay, wallahi waa la kala warla'yahay, waa la kala warla'yahay ku waa la kala warla'yahay. Allah, maxaan maqli jira? Aabbow joog, aayow joog, ninkii oyni doonow joog. Mareexaanow, waxa oyni doona waa idin, waxa la qixin doonana waa idin, waxa intii dhegta la qabtay ilaa iyo gaday Garbaharay lagu sii garaangarin doonana waa idin. Hawiyana maalinta annaga faraha inala galan, Hawiyana ma fadhiyo. Farmaajo madaxtooyadu u gali wuu soo bixin. Ee Mareexaanow, maad meel fariisatid, afkana maad ka aamustiin, nabadda maad garatiin, Soomaali maad faraxa kala baxtiin, si xal iyo dan inugu jirta maad u dhaqantiin, ilaa uma dhaqmaysiin. Waa inta ani inaan ilal taliya aan rabo. Waad ku sii wadaan soo maaha? Waxaad ka dheeftiin aad leedihin, waxaad ka dheeftiin ayaad leedihiin, ayaad leedihiin, wax kalena maaha. Mareexaankii Gada ka soo qaylinaya ee shiriirka dhiganaya, oday iyo naag iyo nin iyo kuwa qurbaha jooga iyo balaayada ay soo kireysteen, bal warkooda dhagaysta. Habeen walba ummadda Soomaaliyeed ay Farmaajo kala fikirka yihiin caay iyo cadaab baa ku dul socotaa. Waxaasayna ku raaxaysanayeen oo ay rabaan oo ay luuqa uga soo wada dhiibaayeen kulligood. Waxaasna waa laga daalay markan, waa loo dadku waa gubteen, jirkooda waa gubteen dadka. Aan ku caaya aamus, waxaan rabaa aan kugu sheega aamus. Qof kasta oo Farmaajo ka fikir dugan waa tuug, waa waalay, wuu jiray, waa noocan, waa kan, waaba saanaaba laga dhigay dadkii dhanba, saanaaba laga dhigay dadkii dhanba, noocanaaba laga dhigay. Waxaas ma la fiirsan karaa marka? Ya Soomaaliya, waxaas maa wax la dhegaysan karaa? Waxaas maa Soomaalinimo iyo nabad iyo wadaninimo way? Waxaas maad idhihi rabtid? Wadaniga ma ayaga keligoodba? Xalaasha ma aya keligooda? Wadaniga iyo nabadoonka ma aya keligoodba? Ya war ma intaas kala xaab ma ayaga keligoodba? Reerkan Mareexaan la yiro oo madaxweynahooduna Farmaajo yahay, waxa wadaniga ma ayaga? Waxa nabadoonka ma ayaga? Waxa aan tuug ahayn ma ayaga? Waxa waxgaradka ma ayaga? Waxa ugu fiican ma ayaga? Waa yaawe? Soomaalida kale waa tuug baa layidhi, waa tuug, waa qaa'in, waa beenaale, wuu jiray, waa noocan, waa kan wey. Waxaas wax la dhagaysan kara maaha. Waxaa kaloo ninkan u sheegaya, nin eelaayo meeshan ka qaqayliyo, ninkaas magaciisa waa garanaysaan. Soomaali ay hadduu i maqlaynina gaarsiiya. Ninkaa waxa weyn Ismaaciil baa la yidhaah, Baydhabo ka soo jeedaa, waa nin Digil iyo Mirifle oo weliba maxaa la dhihi jiray, Raxweyn ah, ma garanaysaan? Ninkaas oo Dabaro ka soo jeedo, Ismaaciilow Gurmad Qaran, waad garanaysaan. Hadduu imaqlayna wuu arkay, laakiin hadduu imaqlayn inaad gaarsiisiin baa jecela, ma garanaysaan? Ismaaciil dadka aad buu u caaya, ceeb wuxuu ku qaata asaga isagoo intaa la dhan ximri jooga, cinro ka dilaacday, ummadda Islaamka inuu caay iyo ceeb ay lahayn uu dusha u saaro. Wax kalena meehe, Farmaaja meesha soo fariisiiye, lacag mushaarna u qore, xilna wuu u ballan qaaday inuu xil siiyo ayuu u ballan qaaday. Intaasuu dadku u cadaabaya oo u caynaya, uu afxumaynaya. Waxaan xishood lahayn oon damiir lahayn waay. Bal asagoo cumrigaa jooga oo cinro ka dilaacday oo inuu wax Soomaali nabadeedan ka shaqayni leh, yuu ummadda Islaamka, culimo iyo caamo, wuxuu rabaa inuu caayo ku tufo oo qabiil walba wuu leeyahay hebel cilad buu leeyahay, hebel waa jiray, hebel waa waalay, hebel gacan ku dhiigle wey, hebel tuug wey, hebel saan wey, hebel kan wey, hebel wuu ceebow, hebel wuu fishilmaday, hebel waa kan. Intaasuu xil iyo lacag ku raadsanaya. Waxaan miyuusan bini'aadan ahayn?
War waxaan miyuusu qof muslim ahayn? War waxaan miyo ma xishooda miya? Anagoo naagaaba xishoonayno habeen walba cay la soo fariisan karin, ma xishoonayo miya ninka? Ya hadday raxaweenku qabsan wayse, waa la iska kaa qaban, waa la iska kaa qaban, waa la iska kaa qaban. Ismaaciilow, Ismaaciilow, wax kale anigo ahaan waxba kuma dhihi, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad cayda eber kaga dhigta ka faraha kaga daabaan kule iyo qabiilada Soomaaliyeed dhaaf, faraha kala bax. Mareexaan yuu meel xun kaa tuurin, god xunay kugu ritaaya. Soomaali dhan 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 way ku aragtaad, marka si fiicanaa lagu arkay, ma garanaysaan? Marka aniga Soomaali waxaan u sheegayaa dadka caytamaayo iyo dadka ay Farmaajo u soo kirays waa iyagoon in la iska qabto, waa in la iska qabto. Waa dadka kama agood badno, dadka kama aqli badno. Aan ku caaya aamus lama soconayso. Si alla se ayagoo rabaan si ka wanaagsan baa annaga rabnaa inaan qabano. Marka waa la kala warlaayahay, waa la kala warlaayay. Waxba intuu dad leef ka soo qaqabtay, hebel caa, hebel ku soco, hebel maxaa dhihi lehed, hebel maxaa ka sheegi lehed, waxba yuu dhihin. Intuu baraha bulshada soo fariisto waxba yuu dhihin. Ismaaciilo, waa la is yaqaanaa. War adigoo waxba ahayn oo laba bajaaj qaadayn, waxba Farmaajo daba dhaqa u noqon. Farmaajo qabiilii kaa tutunka weynaa ee kaa feeraa weynaa yaa gacanta ka taagoo dha yaa cuudi billaah kanay welistiis intan ka badan maba hayni karno. Marka adiga waxba daba dhaqa u ahaan inaan kuleeyahay, ma garanaysaan? Waryaa qabiil dhan oo baaxad leh oo tan iyo cirib leh yaa waxaa la yidhi Soomaaliya umuu dhalanin oo ma u dhalanin. Hayayuu u dhashay Kenya ay wuxuu u dhashay Etoobiya. Waa jawaasiis, waa tuugo, waa Tigrey, waa kanlow, waa kuuslow, waa sidanlow. Raaligu iyo Ismaaciil maanta ogaadeen haddii la caynayo intuu soo qabto dhi hebel caa ku soco. Markuu isma ogay habeenkuu caytamo, habeenkuu caytamo isma ogaan ku dhihi sida cayda ugu raaxaysanay ma malayn kartid, ma garanaysaan? Anigoo hadda waxbaan iina sheegayaa. Adeer, adeer, nin talkiisa ka taga ma jirto, talkiisa nin ka tage ma jirto. Layskumana hor caynayo, waa laysrifaa mehe. Anoo naagoo kontonka soo jeeda reerkayga caawa taladan u jeeday way wada ogyihin, way wada ogyihiin, ma garanaysaa? Intii hore reerkayga waad ogtahay, ani halkaasaan ka jiray, laakiin saacan ka bilaabato laygumana hor caynayo inay dagaal qaadaan oy Farmaajo ku duulaan oy lugaha ka soo jebiyaan oy katiinad kusoo dhejiyaan oo bartuu Hawiyaha ka toogta ayinay ka toogtaan yaan ku cilaaminaya reerka aan kasoo jeedo Absamo kuumada ah. Waa i maqlayan reerkayga caawa, ma garanaysaa? Waa lasoo afjari. Annagoo dagaal ma rabno, gacmo wada jir maxaa la dheh, hoos baa loo dhaqaa. Ya adeerkaa aan caayo, qabiilkaada aan caayo, reerkaada aan barakiciyo, reerkaada aan kursiga xoog oga dejiyo. Ya intee laga isticmaala taa? Intee laga isticmaala? Ii sheeg adi, intee laga isticmaala? Asaga meeshiisa Geda wuxuu dhe wow, ligama geli karo, laygama taabani karo, Geda anigaa iska leh, laygama taaban karo, waa magaaladaydii, waa reerkaygii, nimaan ayaga ahayn uma ogoli, nimaan ayaga ahayn waxba kama aho. Haye, taad adiga gacantaada ku jirto adiga leedan waxaa lagu leey, waa lagula leey, waana lagaa qixinaa, mana aad u dhalanin, waana lagula leeyahay, lagu leey. Ka waran hadda, ma dhegaysan kartaa adi? Ma dhegaysan kartaa waxaas? Ya marka adeerow, waa la is arkay, laysma arkin intii ka horeysa, hadda waa la is arkay, waa la is arkay, waa la is arkay. Aragtida waa loo badiyay. Marka Mareexaanow, yaad ka aqli badantihiin. Mareexaanow, waalidiini waa loo bogila, waalidiini waa Soomaali dhan la yaabtay. War nin waalan baa dalkii gacanta ku dhigay, war nin wareersan baa dalkii gacanta ku dhigay, war nin wareersan baa dadkii isku diray, war nin wareersan baa waddanka burburin haya, war nin waalan baa dadkii soo dhexgalay. War 4 sano waalidiisa waan qarinayne, war 4 sano maraan ku dadayne, war 4 sano ceebtiisaan qarinayne, haddana waan soo dhignay bannaanka. Soomaali dhan baan u dhiibaan caawa, ummadda Islaamka oo Soomaali, ummadda Nebi Maxamed baan soo dhex dhigay caawa madaxweynaha qaranka caaytiis. Wax kalena uma soo dhigine, reerkiisii asaga waalan iyo ummadda u kiraysto social media uga qayliso yaan si fiican si ay ugu noqtoon baaray, caafimaadkoodan soo baaray. Dad wada jiran baa u qayliya oo jiran oo halkan ka bukan. Anuu inta ka badan cay diyaar uma nihin. Soomaali isjecel ilaa Raas Carseer ilaa Raas Kabooni, Soomaali isjecel baan rabnaa oo is wadato, madaxweyne la wada jecelyana wadataan rabnaa. Wadamaha dariska soo maaha, waxaan isku haysana waa dhul, dhulkana ninkii ilaan baa qaadan. Warkaba intaasaa lagu kala dhamaynaya. Farmaajo annaga naguma dhex firqanayo, naguma dhex firqanayo. Firqasho way dhamaatay markan, toosha way dhamaatay, waa la soo boga markan. Marka intaasaan u sheegaya. Hey, boqortooyo haddii la caay la rabo, cayda xalay iyo shalay oga ekaato, beedkana way ka saareen. Horta inaan naag yo saa ku tusa, naag inaan yo Mareexaan dhanba daroob gacmaha usoo gashaday ha la ogaado. Soomaali caawa bug ha ii qorto. Ya Axmed Madoobe waa jeed, Axmed Madoobe waa saan, waa la soo xirayaa. Reerkiisa waa Kenyaan, reerkiisa waa Etoobiyaan, saan waaye. Xalay maku ekeeno? Wallaahi 4 socoy saacadda ku dhigin. Beejkii ay wada sheergareen kulli way ka saareen, way ka saareen, way ka saareen. Tooshiyaygaa meel walba taabta. Hay, war waxaan ku yidhi Mareexaano waa la isku soo waag bariisanaan ku dhe. Marka war waa dhammaaday, iska soo bixiya halaa yare Kismaayo joogaan. Reer Kismaayo waxaan u sheegaya, Absame Kuumade, Ogaadeenka baaxaddale, waxaan u sheegaya qof kasta oo Mareexaan oo Kismaayo joogo, tahriiba, boorsadiisa bannaanka u dhiga, Geda u tuura. Waa sida aniga igu cilaamiye waayo. Qof kasta oo Mareexaana oo Kismaayo joogo, macaarad iyo maxaafid wuxuu doonaba asagay u tahay, boorsadiisa u dhiba, boorsadaada qaado, dukaan meesha hadduu kaa yeelo xaraasho, Geda la tag hala dhaho. Waa lagu kala dhaqaaqaya, waa lagu kala farxalanayaa. Reerka Absame Kuumaday Ogaadeen madaxta u yahay, waxaan baaq u jeedinayaa: Mareexaan iska dhex saara, iska saara, iskana sifeeya. Walaa Maxamuud Siyad kan maskiinka oo meesha bakoorada la taagan waa nin maxaabiis ay leeyihin. Ayagu maxaabiis waa ay leeyihin, maxaabiis waa ay leeyihin, maxaabiisnimay u haystaan ayagu inuu maxaabiis ka yahay u qaban oo Axmed Madoobe maxaabiis u haysto. Wax maxaabiis wax jiran iyo wax caafimaad qaba iyo wax la ogol yahay Bakismaayo waa laga kaxayni, xagga ay Gedaa loo dhaafin. Waxa ay ayaga soo weerari karaan iyo waxa ay ayaga qabsani doonaan iyo waxa ayaga ay dacweynayaanna saacad saacad baa loola socdaa. Dacwo dacwo kama korayso. Aniga Gedaale soomu dhihin wax allo wixii Kismaayo ku suganoo Mareexaane, beecsharaadaada gacanta ku qabso, dukaankaada gado, gurigaada gado, bil yay kugu qaadan hal dhaho Kismaayo ha laga saaro, Kismaayo ha laga saaro, ha laga saaro, ha kala go'do Soomaali. Axmed Madoobe halkaasaan u diray, halkaasaan u diray. Hadduuna raganimadiisa, hadduu bakooradiisa saa gacanta ugu qabanayn, calaa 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 cal iyo balaq balaq dambe way dhamaatay, way dhammaataan ku dheh, way dhammaatay. Maxaa Somalilandba waa dowlad madax bannaan, wataa way gooday, dhinac bay u istaagtay. Nin walba inuu intiisa goosto xaq buu u leeyahay. Haddii la iska qabsanayo oo la isfahmaynin oo ayaga ay leeyihin annaga meesheena waan goosanee, haddana Soomaali baan gacmaha la gelayno oon caynayno oon dhibayna hadday leeyihiin, si fiican baa loo kala go'ayaa, si fiican baa loo kala tegayaa, si fiican baa la isku macsalaamaynaya. Nin walbaba goofkiisa iyo gurigiisa usoo maryaxayto. Ha, waa baaq aan Kismaayo caawa usoo jeediyo waay. Wallaahi inaan la ishaysanaynin, la isdigaalaynin, la isdhibaynin. Nin kastana dhulkiisa asagaa iskale, xor buu u yahay. Ma garanaysaa? Ma Reexaan Kismaayo waxba kuuma yaalo. Ummadda maxaabiistu Axmed Madoobe ka haystood sheegayso waa nimanka xilalka la hayaan sooma oo la shaqaynayaan. Waa lagu soo diri boorsadooda iyo dharkooda iyo gurigooda ayagoo soo gateen ay kugu imaanayaan Gedo. Soo dhawaysa dadkaada. Madaxtooyada Xamar baa imaatay, Hawiyaa iskale, Hawiyaa iskale Muqdisho, Hawiyaa iskale, Hawiyaa iskale, Hawiyaa wax kee, Hawiyaa madaxweyne ka noqonaya. Saasaaban raalli ugu nahaybo, sababtoy to caay iyo isqaqabsi iyo wareer iyo ismaandhaaf baan rabnaa inaan soo afjarnaan rabnaa, in lagu kala farxashaan rabnaa meeshan, in lagu kala farxashaan rabnaa, farxalasho. Ha, Soomaali ama ha is aragto ama ha kala guurto, wax kale, wax kale male. Waa dhammaatay sheekad. Nabad, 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 nabad maba soo wado ninkan, nabad maba soo wado. Say noqonayaan, say u karkarayaan, say u caytamayaan, markaad fiiriso waaba adiga dhan bay kuwaalayaan. Maxaa ma las dhowraa marka? Nabadda dadka diidan waa dadka hadda ayaga maxay saana noqonayo? Maxaa marka Soomaali nabadda kale isugi maxay tahay? Hadday soo noqtaana waaba kasii darayaanba waxan dadka dhan babay hadday rabaan ay dhulka dhanka guurinayaan. Ma garanaysaa adeer? Farmaajo dadka kamana aqli badno, kamana xoog badno, laakiin Soomaali ixtiraam bay wadaa, Soomaali wax bay xushmaynaysaa, Soomaali wax bay xeerinaysaa. Dadka asaga uu maanta kasoo horjeedo wax badan bay xeerinayaan, laakiin hadduu ninkan xaar ku farxalanayo waa la iska qabanayaa, waa la iska qabanayaa, waa la iska qabanayaa. Si kaloo la yeelayo male, waa la iska qabanayaa. Farmaajo iska dhaaf, Soomaali kale Ogaadeen kilax ka amar badan, Ogaadeen kilax oo qur ah oo israaco tilaabo kugu dhufta yaa war kaa keenaya. War Farmaajo war buu kaa keenaya. Ha, Hawiyana way xishoonayaan. Waxay leeyihin ninkan Daaroodka ah haddaan madaxtooyada ku weerarno, haddaan xabad ku furno, haddaan sidii Siyaad Barre meesha oga saarno, Soomaali amayna wada aragtaayo amayna wada caysaa bay leeyihin. Hawiya wax bay xeerinayaan. Soomaalinimadii ay weliba way xishoonayaan. Waxay leeyihin war ninkan haddaan iska qabanno oon xoog isaga bixino, amay Soomaali dhan hadhow ceeb noo soo jeedisaa, ama Soomaalinimada hadhow ay annaga dhaawac naga soo gaara. Hawiye intaasay ilaalinayaan. Laakiin ninkan hadduu waashay oo xaarku ku farxalanayo, waa in laga qabto, waa in laga qabto, waa in laga qabto xaarku ku farxalanayo ninkan. Wax kalena maaha, reerkiisan dadka caayda eber ooga dhigan iyo dadka baraha bulshada ka qaylinayo waa in caydooda say ku afjarman laheed. Waa Farmaajo oo meesha laga qabto. Soomaaliya cay baan ku dhammaana, waan karna, waan guban, maryaha nalagu holciya, maryaha Maryaha nagu holci. Maxaan qabanaynaa marka? Waa inaan dagaaltana way markan dagaal baa noo ballana, dagaal, dagaal baan cilaamiyaani, dagaal qorigayga bannaan ku yaala. Marka anigu intaasaan ina sheegaa ummadda Soomaaliyeed, intaasaan u sheegaa. Haye, caawa, caawa, caawa intaasaan ina sheegay. Idinkana waxaa la rabaa hadde waalnida sida looga bixi lahaa waa inay falkeeda la tijaabiyo. Ma garanaysaa? Waalnidan sida looga bixi lahaa waa in falkeeda la tijaabiyo. Ogaadeenna waa hurdaaya, hurduu ku maqan yahay. Hurdada ka toos baan leeyahay in adeero, hurdada ka toos. Waxaad hurdays hurdi jirta waa hurdo, way dhamaatay. Farmaajo weerar waay, weerar, weerar cad buu ku jira oo qaawan, oo weli qaawan oo xaar buu qasanaya. Waa in la iska qabta ninkan. Dadka inay ka qabtaan rabnaa, annaga iyo ayaga baa dhul isku hayna hadda. Ma garanaysaan? Axmed Madow wax kale maaha wax loo xaaganayo. Waxay rabaan Kismaayo inay xoog ku qabsadaan, Bu'aalan ay qardaystaan, ay xoog ku fariistaan. Waxay caynayeen ay sii caayaan bay rabaan, waxay dacweynayeen ay sii dacweeyaan bay rabaan. Marka mala dhowra? Waabaad arkaysaa dadku ay kusoo galeen. Mala dhowra? Mala dhowra? Ya marka aniga intaasaan iina sheeg, aniga intaasaan iina sheeg, ya intaasaan iina sheege. Waxaa weeyaan ilma adeeryaal inaan kusii jiro ma rabo. Intaasaan iina sheegay, intaasaan iina sheegay. Ninkan shalay wadani way, wadani way aniga aan lahaa. Wadani hadduu ahaan lahaana waalni qabiil baa ku jirta ninkan, waalni qabiil. Qabiil kalena umuu waalanina, reerkiisa bes u waashay. Wow, waa reerkaygoo Mareexaan eh, reerkaygoo Mareexaan oon dhul iyo baad iyo biyo lahayn waa inaan boos u qabto. Reerkayga waa inaan xiniyo agood u yeelo. Reerkayga waa inay Soomaali madaxa kaga fariistaan. Reerkayga waa inay tacab ay weligood yeelaan waa inaan siiyo. Reerkayga waa inaan xilisha ugu sarreeya ku dallaco. Reerkayga waa inay Soomaali ay dhulka geliyaan, ay caayaan, oy maxay dambiilayaal ay ka wada dhigaan. Reerkayga waa intaasuu ku jira odiga. Waa in la iska qabto, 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 waa in la iska qabto. Si kale maya, si kale maya, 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 maya. Adeer aan ku caayo oo adeerka aan caayo oo qabiilkaada aan caayo oo qabiilkaada Soomaali waxba kuma laho, muu dhalanin, oo aan ka qabto oo aan barakicino oo waa dambiila aan dhaho, cid dhowri karto dhegaysan karto ma jirto. Ama faraha la isla galo ama hala istaago. Waa intaa. Maxaa kaloo jaalo? Maxaa kaloo yaala? Siday ayagu dembi u wataan waa inay dembiga gacmaha lala galo, waa in lala galo, waa in lala galo, waa in lala galo. Yaan looga dabcinin dadkan, yaan looga dabcinin, ha lagu adkeeyaan leeyahay. Marka walla waan yaabay, yaab intaan yaabay. War aniga waan yaabay, ma yaabtan umaday? Waan yaabay, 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 yaabay. Waana sixiroolayaal, iska ilaaliya. Luuqada inaga soo wacan lagama qabto reerka Mareexaan. Sixiroolayaal waay, wallaahi waa sixiroolayaal, waa la iska ilaaliyo. Qof kastoo Mareexaan sixir wata la iska ilaaliyo. Dadka way sixraan oo maskaxda ay ka qabsadaan dadka. Marka ani horta imaba soo wici karaan Mareexaan, dhanba kama qabanayo taleefon. Inay sixraan baan ka baqaya. Balaayada sixirkooda iyo shaydaankooda dhinac Ilahay naga mariya. Ma garanaysa? Wallahi inaan baan ina sheegay, reerkan waa reer, waa wax kale. Maandooriyaha jaadka ku jira ma maqli jirta? Waa kamaa saasoo kale reerkan. Waa in la iska ilaaliyo. Gacan gooni waa in la iskaga xina. Waa dad oo coronavirus ku jira waay. Waa in la iska karantiilo waay, meel la iskaga qabto. Anigu ma reebi kursi. Nin maanta oo reerkayga oo kursiba meesha dowladda federaalka ka rabaa aan leeyahayna ma jirto. Waxa weye wax la leey iyo wax la kala leey waayo. Dhulkooda way goosteen, waka xoog bay ku qaateen. Wow, dhulkeena waa goosanay, Ogaadeen nama xukumaayay. Haddana waxay rabaan Bu'aala iyo Kismaayo iyaga ay laheen yay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Waryaa intuu Mareexaan qabsan lahaa, Al-Shabaab ha ii haysata meesha. Arrintaasaa iga tala ah. Waa intaa Mareexaan gacantiisa gel laheen, Al-Shabaabta afka duwan ma arag, kuwaas ha iga haystaan. Waayo seen bay yeelanayan ciddan, seen ay dadka ku duraan bay yeelanayan markay kaa hor qabsadaan. Haddeeda adigoo waxba kugu lahayn ay ku caynaayeen, adoy dhulkaadi qabsadeen. Maxaa u malays marka? Maxaa u malaysa adoo ay dhulkaadi qabsadeen? Maxay suubinayan marka? Siday doonaanay kuula dhaqmaayan. Ani Mareexaana waan kuu sheegay, haddaad waalan waa lagula waalay, haddaad fiyowdana waa lagula fiyow, haddaad eedadarro wadaan eedadarradaad wadaan tu ka weyn baa la suubin. Ma garanaysaa? Waxaa waay adeer, annagaan inagu dul soconnay, aamusa ma jirto. Aan Soomaali annaga doon ka dhigan oon ku dul soconno, ya aan ku gudubno. No, way dhammaato, way dhammaato. Dadka haddaad kulli indhasaa ku rideen, ani indhahayga shanshan waa way soo jeedaan. Soomaali dhan anaa wax fahansiinaa.
Alla, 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 maxaa la waashay? Alla, maxaa la waashay? Alla, maxaa la kala warla'yahay? Alla, maxaa la kala warla'yahay? Alla, maxaa la kala warla'yahay? Waalni waay, waalni waxaan inta ka badan. Haa, qof kasta oo u daba dhaqo waa in lasii waalaa la rabaa oo bad aan jirin loo soo qoro. Saas ka hadal, saas dheh, saas dheh, hebelow caaba ka hadal, cay noocaa dheh, hebel hebelow wax ka sheeg, sidaas dheh, saas dheh, saas dheh. Waa dadkiiba ayaga afka ka waaleen, afkay ka waaleen ummadda leefka gasho ayaga afka ka waaleen. Ya marka ani intay kaarikii geliyaan waxaa ka hadal weligood imay dhihin, laakiin imaba dhihi karaanba. Ani markay luuqa iga soo galaan waxay waxa ka soo hadal, hoy hoy, war ma ina sheega, afkiina kuma hadlaya, afkaygan ku hadlay, idhaafaan dhaha. Wixii taageeron aniga ka hadlaya anaa hadlay, idhaafa. Qof kale inaan caayo ma raba, idhaafa. Ma garanaysa? Laakiin intay shuban karaan way shubtaan, dadka maskaxdiisa ay shubaan. Marka anigu waxaasaan ina sheegaya umaday walla waa yaabay. Ha, Axmed Madoobe ila soo xira, Axmed Madoobe ila soo xira, Axmed Madoobe ila soo xira, Axmed Madoobe Kenyaati, Axmed Madoobe Rasmaan, Axmed Madoobe Asadeed, Axmed Madoobe Asadeed. Waa qosle. Farmaajo maxaa ku diidan in lasoo xiro? Allalalala, kayga waala waxay dheheen keena fiyow, kiina waalanay dheheen. Kiin waxay dheheen Mareexaanka, waxay dheheen kiina waalan keena fiyow. Haye, adikaada waa fiyow, ani kay waa waalay miya? Warka saas waay. Saasaaba dadka aad ugu sheekay rabtid, saasaaba rabtiin ummadda Soomaaliyeed inaad maskaxdeed u duubsatiin. Dadka qurbaha stresska ku wada hayo intaasaa laga dhaadhiciyay, inta iyaguna nacam leeyihin qurba joogta. Waxaan iina sheegahay kuwa way dambaabeen, yayna dambigelin dadka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabadda nin neceb ma jirto, nin walba wuu jecel yahay, laakiina dembi stress dembi yaan faraha niila gelin. Ummaddan madaxweynaha taageersan weliba sida reerkiisa balaayadan bilaabeen, Soomaali kaloo iibsadeen oo xil baa lagu siin iyo mishaar baa lagu siin la dhahayna way taageereen oo way u caytamaan oo ayaga afhayeenyo looga dhigay. Yay ina dambaajinin. Dembi way, waxaan inta ka badan waa dembi, dembi waay dembi. Qof muslim ah oo bini aadan ah oo naflow ah kaala caab markii lagu leeyahay wax ka sheeg, dembi weer afraha lagu geli. Marka aniga waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ha la iska ilaaliyo dadkan, dadkan ha la iska ilaaliyo, dadkan ciil gooni ah ha loo lahaa. Mareexaan sharci kaama celiyo, shantaa kaa celisaa, shantaada gacan marag adoo ku dharbaxdaa kaa celisaa. Aniga ima duubsan kartaana, waxaad duubsateen hor baad u duubsateen, laakiin waan ina sheeg. Haa, marka haa, marka adeerayaalo waa sidaas. Anugu intaasaan iina sheegay, anigu intaasaan iina sheege, intaasaan iina sheegay. Ma garanaysa? Warkaygu waa cad yahay. Kismaayona waxaan leeyahay, Kismaayo dadka joogo, mucaarad iyo maxaafidow, waxaan iina sheegayaa ninkaas Farmaajo iyo balaayada taageerto haddaad raacdaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Falastiin balaayadii soo weerarta wax ka daran baa ina soo weerar rabaa. Falastiin Yuhuudi soo weerarta Falastiin tu ka daran baa ina soo weerar rabtaa idinkana. Kulli waxa Kismaayo joogo oo xukuumadda Jubbaland ka wada shaqeeya tuugaa laga wada dhigay. Tuugo dadka disho, tuugo dadka dhacdo, tuugo dadka duubsato, tuugo ajirnabi u shaqayso. Wax qof kasta oo Jubbaland joogo oo Jubbaland xil ka hayo tuugaa laga dhig. Tuug dadka dilo, tuug dadka dhaco, tuug waddankaan u dhalanin, tuug rufiyaan ah, kulli intaasaa laga dhigay. Xalaalba lagama dhigin dadki. Ma maqlaysaa? Ma waxaasaan Soomaaliya aan dhegaha u dhiiban karnaa? Ma waxaasaan dhegaysan karnaa? Ma waxaasaan ka yeeli karnaa? Ma waxaasaa dadka lagu duubsanayaa? Ya waxaas miyaa shaqaynayso? Ya iska dhaaf Kismaayo hadday tuuga noqotay, Xamar ma tuugaa? Xamar dadka jooga ma wada tuugaa? Puntland dadka jooga ma wada tuugaa? Hargeysa dadka jooga ma wada tuugaa? Ii sheega bal idinkaan ina weydiiye. Ya haye, wadaniga waa ayaga miya marka? Wadaniga aan tuuga ahayn, ya kan xaqa iyo xuquuqda ilaaliya ayaga waay miya marka? Warkaa idinka ma rumaysantiin? Marka anigu intaasaan iina sheegay inaad wax fahamtaan, inaad iscabirtaan, waxa ay ka hadlaayaan inaad ka hor leexataan.
Ayaan Soomaali baaq u jeeday, baaq baan u jeeday, baaq baan u jeediyay Soomaali. Ha, baaq Soomaali waa cawada. Markaan Soomaali la taliyo waa cawada. Ha, waxaad cayni kartaanoo dambana ma laha, wax aad qaban kartaana ma laha. Waxba Farmaajo gurbaanka u tumina, waxba, waxba Farmaajo yuu ina baxargelin Soomaaliyeed, yuu ina baxargelin. Asaga warqad buu qoraa, reerkiisu u dhiibaa, reerkiisana reeraha kaloo taageeraan bay hoosta uga dhiibaan. Bas kabriidka waaba hoosta unbaa laga wadaa un hoos wax la caayo, wax la afxumeeyo. Reer kasta markii in lasoo galo rabo, caay baa loo bilaabay. Reer walba markii la rabo in la weeraro oo in dhibaato loo geeyo la rabo, caay baa lagugu furi marka hore. Caay baa cirkiya dhulka roob lagaaga dhigi, ka dambaa shanta lagula soo geli. Ma garanaysa? Marka adeer, anoo naaga naag ah yaa soo afjari karaa wuxuu Farmaajiya meesha ku hayo dhanba? Anoo naagaa soo afjaraya, iska dhaaf qof kale. Anoo naag ah yaa soo afjaraya waxa baraha bulshada ay ka wadaan? Ha, anoo naag ah soo afjaraya. Naagtii afka baakada laheyd ee xalay qaylinaysa iyo shalay casri qaylinaysa, labadii beej ay ku caynaysa Jubbaland iyo xukuumadda Axmed Madoobe iyo dadkiisa ay ku caynaysa, haddee waaga maxaad ugu barisiin waas caayihii aad shalay duubtay? Waa adiga Aamino xun ah. Caaydaad shalay duubaysa ilaa xalay aad caytamaysa, ilaa tii xalay fiidka aad duubtay, labadii waad dhiidgareys, meesha waad ka saartay, waad ka saartay. Ilaa anigoo maaragtay maskaxdayda shaqaynaysa xalay leefka soo gala shaqaynayso oo kuu jawaab oo runta kuu sheeg oo waxaata kuu sheeg oo waxaad samayna kuu sheeg. Kadib baad meelaad qabatay markaad garan waas yaad Facebookaadi dhan ka saartay, cayda aad soo duubayso dhan waad ka saartay. Ma garanaysaa? Haddaanad geesinimo lahayn, haddaanad kalsooni lahayn, haddaanad isdifaac geli karin, maxaad u caytamaysa marka hore? Reeraha maxaad u caynaysa? Maxaad u caynaysa? Maxaad culamo iyo qabiil iyo nin siyaasiyaad caydeeda ugu daba dheganay? Ya horta naag yahay, naag yahay. Ruuxa markuu gardarro ku socdo, ruuxa markuu qalad ku socdo, ruuxa markuu dadka bini'aadam ku xadgudbo, sidaasaa lagu ogyahay inuu adkeysi u lahayn, sidaasaa loo ogyahay inuu xaarka qufanayo. Marka anaana kusoo afjaraya ruux kasta oo Kismaayo afka la galo, anaa u taagan meesha. Ha, anaa u taagan. Farmaajo soo maaha. Hadduu joogo iyo hadduu baqay, ani isku kaymad bay ii tahay. Waa aniga Calas ahaan. Hadduu Farmaajo kursi soo kori waayo iyo hadduu soo koro kale ma jecli. Shool ay ii taalla maaha. Nin walba goofkiisuu yaqaana. Annaga goofkeenna waa gurigeenna, waa meeshaan joogno. Intaasna nagama qaadi karo, intaasna Kismaayo ma gaarsiin karo. Kismaayo inay tilaabadeeda hor usii socoto mooyaane inuu waxba ka qaadi karin. Cunaqabateenka la sheegayo beryaha oo ay leeyihin waa la dacweyn, oo ay leeyihin waa la dacweyn, adeer, waaba sidaan rabay noqonaysaa, sidaan rabay beebay noqonaysaa. Markaasaabay dagaalka annaga markaasaaban curinaynaaba, markaasaaban cir iyo dhul baan roob inaga keenaynaa. Ha, mar nin waxaa la yidhi nin inuu aarsado rabaa la yidhi, nin inuu aarsado rabo yaa suu u aarsado muu garan waaynin. Qofka inuu aarsado markuu rabo suu u aarsado muu garan waayo. Adi markaad fikir keento, fikirkaad keento ku ka dugan baa la keeni. Adi markaad tilaabo qaado, taad keento tu ka inkaaran baa la keeni. Ha, laguma aamusayo. In lagu aamuso oo lagu barbaryo oo beel calam iyo balaaya lagu tusi la dhaho waa habeenkii xalota, waa noo qori afkiis. Marka horeba reer Kismaaya xabadda yaqaanaan si loo rido. Ha, waa noo qori afkiis. Farmaajo hadduu isku di'i karo ama Mareexaan iyo balaayada baraha bulshada ka qaylis ay isku di'i karaan inay Kismaayo, hadduu Axmed Madoobe fikirka isku fahmi waayaan, inay bal dacwo iyo wax looga qaadi karo, dhaqaale laga goyni karo, bal ninkay habar ku dhacday dacwada ha gudbisiiyo oo ha sameeyo oo heerkaa ha keeno. Waxaan tusi doonaa ilaa 20 jir ilaa 30 jir inay hubka wada qaataan oo meel alla meesha ayaga joogaan iyo meesha Farmaajo joogo lagu jihaado, lagu jihaado. De maxaa mataag iyo tabar kalaa la waay? Waa lagu jihaada. Xabad afkeeda wax looga keenaa. Xabadda yay u daran marka, yay u roon? Yah, waa la isla kacaalay maho, waa la isla qaxaa maho, waa la isla fiigaa, waa la isla faniina maho. Meeshaan ani ku gubto, adigana ku gubo. Meeshaan ani ku gubto, adigana waa inaad ku gubataa. Lagu tusi inaaba fadhiisan wayso. Ha, sheekada waa intaas ahay. Marka waa intaas, walaalayaalow, intaasaan anigu baaqi nagu siiye.
Ama adkeysi lahaw baa layidhi, ama ood afeysi lahaw. Ad adeega waa in la muujiya, waay in la muujiya waay ad adeega. Marka intaasaan reerkan intaasaa lagu karbaashi karaa. Reerkan tilaabo waa in laga qaado. Reerkan waa in la soo aamusiyo. Reerkan waa in la soo aamusiyo, waa in la soo aamusiyo. Ha, Soomaaliya, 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 walaa Soomaalinimada idinkaaba kabriid ku dhacaysa, idinkaa gubaysid, idinkaa dadkii oo sun iyo balaayo socota ka dhigteen. Ma nila fiirsana marka? Wax Soomaali la dhahayna ma jirto, wax Soomaali la dhahay ma jirto. Nin walba qorigiisa iyo aqligiisa ayaa u agood ah. Hubka bilaash looma samaynin. Hubka ninkii laga itaal roonani karo waa inuu agoodiisa, waa inuu lasoo baxo. Ha, adduunyadan agood baa lagu maamula, agood, agood. Nin walbaba aakihiisaan u dhiibay, nin walbaba aakihiisaan deegta u saara. Soomaali, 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 wax Soomaali la dhahay ma jirto. Ha, ma jirto. Ani waan aaminsanahay ha inay iyaguna Soomaali ahaadaan, dadka kalena ay Soomaali ahaanin. Soo Mareexaan miska ma soo saarin? Soo madaxweynahoodii saas ma dhihin? Wax Soomaali la dhahay ma jirto. Nin walbaba nafloo waaye, naftiisa iyo suu isku maarayn lahaa waa qorigiisa afkiisa ay ku jirtaa, qoriga afkiisa ay ku jirtaa. Intaasaan baaq Soomaali dhanaan u dire. Hadal wax ma tarayo, hadal wax ma tarayo. Soo dabar jara hadalkaas. Marka anigu intaasaan ina sheegay, intaasaan ina sheegay, inagu cilaami. Ha, marka waa saas weeyaan Soomaaliya. Haddee ilka yar waan raadinaya caawa, waan raadinaya meeshay taagan yihiin baan soo raadinaya. Ha, aniga dhaqdhaqaaqoodaan la socda, caydooda, bururuqtooda, bararaqtooda, caydii Farmaajo. Farmaajo wuxuu samaynaya waxay ka caytamaya waa isku mid, isku tilaabo waay, isku meel bay marayaan. Maxaa marka laga dhowranaya? Soo in la iska qabta maaha, soo in la iska qabta maaha. Reerkiisa sida asaga u rabay samaynaya, sida asaga u rabo ay samaynayaan, sida asaga u dhaqmayo ay reerkiisa samaynayaan. Reerkiisa marna ma rabo inay faraha lala galo, marna ma rabo inay la dhaho war Jubbaland baad ka xisaabsantihiin, waa sidee, xaggee u socotaan? Ma rabo in la dhaho, ma rabo in la dhaho hasoo faragelin uu leeyahay reerkayga anaa iska leh, anaa halkaas ku ilaashanaya, yaan laga farfarayn, yaan laga taabanin. Waxa aan meel dhigta waay, waa lama taabtaan, waa lama huraan, waa hanti qaran, waa kan. Haye, Soomaalida kalena maxaa way dhulkaba wuxuu yiri waxay ku joogtaa tuuganimay kusoo gashay. Soomaalida Kismaayo wuxuu yiri meesha tuuganimay ku joogtaa buu. Haye, Soomaali midna tuur, ninkii tabar le waaba la tuur. Horta kuwa la tuurayo waa kuwa tabarta le, agoodalaa la tuurayo. Soomaalida uu Kismaayo ka fiijinayo waa dadka maanta agoodda ku leh. Ruux Farmaajo ka tabaroon maba rababa, ruuxaasi ka agood weyn maba rabo inuu meesha ka tuuruu rabaa, ku uu asaga u talin kara unbuu rabaa. Ma garanaysa? Marka gumeysi haddaad maqli jirteen, waddan baa la gumaysi haddaad maqli jirteen, Farmaaja waddanka gumeysi ku haystaa. Gumeysina ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Maanta Soomaali way dhegaysanaysaa. Wax gumeysi la dhahay ma jirto. Waa sida adiga iska dhigto, waa haddaa adiga wejiga hoos u fooraariso, waa haddaa adiga isbahdisho, waa haddaad bilaadan adigoo kale musqul galay xaaray, waa haddaad adiga maxayd amarkiisa qaadato. Waa intaas gumeysi haddaad maqasho, waa intaas. Haddii kale soomeen ha la iska dulqaado gumeysiga. Gumeysi cad baa Soomaaliya ku socotaa. Ha la iska dulqaado dee, ha la iska dulqaado, ha la iska dulqaado. Waxaan maqli jire biyo intay ku soo gaarin baa la iska moosaa baa la biyo intay ku soo gaarin aa la iska moosaa. Farmaajo wuxuu soo waday iyo webiga keegweyn wuxuu soo wada asiga reerkiisa iyo webiga mid keegweyn. Ha, waan dhowrne dhowrne, waa fiirine, waa fiiriye, waa fiiriye, waa usoo fikiray, waa usoo qoslay, wax kastaa soo sameeye, waa dhexgale, waa soo ogaaday, waa waxa waayey yaya nin kastoo agoodla wuxuu raba inuu jallaafo ku dhufto, waxaan waxba ahayn uu meesha geysto, siduu rabo ooga shaqaysto, reerkiisana meesha ay boqortooyo ka ahaadaan, baarqab aan lalama hadlaan ah oo xidigaha ku taxan inay reerkiisa ahaadaan. Ma shaqayni marka midaas ma ogosha adi insaa lagu galo? Marka Soomaaliyey, wax Soomaali la dhahay ma jirto. Haddii Soomaali aad maqashaan waa wax beenbeen eh. Nin walbaba qorigiisa afkiisa ay xornimada ku jirtaa. Isxoreeya, isxoreeya, maskaxdii aqligaana ilaga qabsanay. Ninkan khuraafaadla waa iska ilaaliya. Khuraafaad buu meesha la fadhiya.
Khuraafaadna waxaan leenahay allaahumina jinaa, ilaah wadaan kaa magan galne, xasbunallah wa nicmal wakiil. Marka anigu intaasaan dhahay, anigu intaasaan dhahay. Absamow ama Ogaadeenow, kolley Absamo kaloo la duubsanayo ma jirto, laakiin Ogaadeenka dhexdii waa laga yaaba in boolo laga furo. Absamo kaloo la duubsanayo ma jirto. Mas maxaa la dheh? Madaxaa laga dilaa. Absamo kuwa maday Ogaadeenka baaxadda leh iyaa afarta Absamo u dhalay adeerkeenna qaaligow. Haddaad anoo dumaray war iga maqlaysaan, aqli iga qaata cawa tala walaaldiida waa layidhi tigogtaru ka jaba, laakiin taladayda caawa reerka aan ka dhasho kuumadaan u dhiibaya. Soomaali kalena ha dhegaysato, ha ku cimri qaadato. Waxaan ka hadlaya ha miisaanta, meel ha saarato, si ay iida laftirkeed wixii dhexdeeda dhiboo ka jiro oo lagu samaynayo, si ay iida laftirkeed wax u dareento oo wax u fahamto oo isku ogaato. Soomaalina waxaan u dirayaa is arka oo is ogaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka ninkii ka itaal roon laguhu ku dhuftaa, boqontuu kugu dhufanaya. Boqon qofka bilaadan in lugta iyo madaxa laga dilo. Haddaad qof kula dagaalay ama aad madaxa jebiso qofkaa, waxaabay waad ka reysa. Haddaad boqonta ku dhufatana qofkaa waad fariisiiso, agoodiisii dhan baad dhulka dhigtay. Bilaadanka waa labada meeloo laga garaaco, ma garanaysaa? Labadaasaa qofka bilaadanka laga dilaa, maskana madaxaa laga dilaa. Farmaajo dadka markuu weeraray reeraha boqortooyadu la dagaalaa, reeraha hoose lama dagaalo, boqortooyadu la dagaalaa, boqortooyada. Hadda markuu wax la dagaalay Isaaq waa nimanka Somaliland ku calaamadaysan, dagaal buu kula jiraa, yani Muuse iyo wixii garabka kule. Markuu Puntland la dagaalay nimanka Majeerteen buu la dagaalaa. Markuu Hawiya la dagaalay nimanka Hiraab buu la dagaalaa. Markuu Absamo la dagaalay nimankaa Ogaadeen buu la dagaalaa. Marka iyaga dhexdoodna wuu kala furfuraa, iyaga dhexdoodna maskaxdee boqontuu ka kala jebiyaa. Iska ilaaliya. Aniga naag baan ahay, laakiin waxaan fahmay ninka ragee wax fahmaya inuu ila fahmaan rabaa. Ninkaan ani necab uma qabo oo si kale uma naxsan, laakiin waxaan dilayaa bahdilka uu bini'aadanka bahdilayo, bahdilka uu Soomaali kala geynayo, bahdilka uu asaga isuu nolol isugu gartay ama asaga uu reerkiisa warkooda uu ajiibay oo u aqbalay oo reerkiisa wanaag oola rabo, ummadda islaamkana inuu xumaan u qoonsado ma rabo. Ani Farmaajo anigu macaarad si kale ogumihi, laakiin ummadda islaamka dhibaatada uu ku hayo yaan arkay waagaa iigu barya. Mana rabe qof bini'aadan in la gardareysto, ma rabe qof bini'aadan in maskaxda laga dhaawaco, ma rabe reer asaga ka baabursan inuu agoodooda dhaawaco oo dhibaato u geysta ma raba. Ninkaan, ninka hadduu tuug yahay, tuug way lama dhaho, laakiin waa la iska ilaaliyaa, ma garanaysaa? Ninkan anigu waan fiiri, anoo naag intaan saa u fiiri, xaan dhabe war Soomaali nin masiiba ahba u imaaday muxuu ahaa? Marka hore wadani way inaan laha moged, baaritaan baan ku haye, waa ku daba jire. Anigoo waxaan ah qof xoogaa dadka aad u baaraan ah, ma garanaysaa? Marka qofka inaad baarta aad rabto waa lala saaxiiba. Qof inaad baarta markaa rabto friends lala noqtaa, saaxiib baa lala noqtaa. Markaa sirtiisa bogtana waxaa laa tookaa la dabada haraanta laga geliyaa, ma garanaysaa? Marka Farmaajow waxaan kuu taageeraya ficni kale ma ahayn, laakiin waxa adiga iyo dadka kula shaqeeya ay samaynayan, dhaqankiina iyo luqadda aad ku hadlaysid inaan soo bartaan rabi. Af Soomaaliga afaan ahayn aan anig ku hadlaa. Marka waxaad samaynaysid inaan soo baaray, adi iyo kuwa ku taageersan iyo adi iyo kuwa kula aad la tashato, adi iyo wixii dabadhalifa ku daba ordo, adi iyo wixii qabiilahaan aad iswadataan, baaritaankiinaan ku jiray baaritaankiina. Marka dantaa igu qasabtay inaan ku taageero sida anoo inaan guulkaa soo gaaro rabo, ma garanaysaa? Dadkan hortaadana way joogeen. Dadkan aad leedahay midna waa la xiri, midna waa tuug, midna wuu waalay, midna wuu jiray aad leedahay, hortaaday Soomaali joogeen, hortaaday xilal soo hayeen, hortaadu dalka nabad ahaa, hortaaday Soomaali canab iyo caano isla cabayse. Reero isku duulay iyo reero meel laga takhallusay ma jiri jirin. Adi markaad dhimaato laakiin masiibay meesha noqoto, meesha Soomaali dhanbo dad kala aamin baxaa la noqto, dad macaarad iyo maxaafid baa dadka u kala saarta, ma garanaysaa? Aniga kursigaada haddaad ku fadhido iyo haddaad ka kacda kalamaba jeclibo, laakiin ummaddan faraha kala bax oo ummaddan aniga horta meesha weyn oon macaaradka ka qaada, reerkiisana inuu halkaas saartay, ummaddii kalena uu dhulka dhigay yaan arkay. Ummaddan Farmaajo wuxuu jecel yahay inuu ku shaqaysto bes, intuu u jecel waa inuu ku shaqaysto u rabo. Hadduu kaa heli waayo inuu kugu shaqaysto, meeshuu kaa saara, adi cadhaad qabtaa, waad cadhaysan tahay. Waa dadkiisa wuxuu rabaa inuu kaa dadku asaga taageersan inuu kaa ilaaliyo rabaa, ma garanaysaa? Taasay intee laga isticmaalaa? Intee laga isticmaalaa? Yacni waa xukun qallifan.
Waa xukun lama fahmaan ah, waa xukun jawaasiis ah waay. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maaha, ma garanaysa? Marka reeraha waaweyn uu rabo inuu baaburkooda kala jabiyo uu rabana, haddee waxaan leeyahay adeera, waad hurdaana, toosa, toosa oo isku tashada, isku tashada dee. Si kalena meehee, ku adkeeya inay doorasho dhicinbo, albaabyadeeda inaan la furaynin ku adkeeya, ku adkeeya. Odaygan cirkiya dhulka looga imaado. Muusa u yara ha soo tillaabsado, Xamar ha imaado, dhagaha khaylaha lagala hor istaago. Axmed Madoobe ha ku adkeeyo, Dani ha ku adkeeyo, Khayraha meelaha hor orda ha ku adkeeyo. Duqaan muxuu ahaa, ii sheeg, odaygan Muuse Suudi Yalaxo waa nin baabur leh. Hawiye cidda ugu baabur, ninka ugu baabur inkaar waa Muuse Suudi Yalaxo waay. Ha ku adkeeyo isaga laftirka, 24-ka saac mikrofoonka soo qabso. Farmaajo labadiisa dhagood waxa uu ku maqlayo, waxa sii galayo, waxa ka soo baxay inuu ku wareeraa la rabaa. Hadal roobka looga dhigo roob, ma garanaysa? Marka waxaa weeyaan, hadduu iswalwaalo soo maaha, hadduu iswalwaalo soo maaha, dee dhegta ha lasoo qabto. Xabad bayaan loo quurin, dhegta ha lasoo qabto, dhegta ha lasoo qabto. Xabad bayaan loo quurin odaygan. Xabad meeshan waxa wiilasha meesha wada safan kulli waa wada wiilashiin, wiilashiini waaye. Saan ani ila sheeg, dhegtaa lasoo qabto, dheg ha lasoo qabto. Haddii kaloo in soomahan dabeecaddan ha bedelo. Dadkan uu midna xigsanayo, midna uu fogeynayo ha daayo. Dadkan ha isla simo, dadkan waxay rabaan ha u gorto, ma garanaysa? Asagoo dhahayo beeshaydi Mareexaan Gaba iyo Garbaharey kasoo jeede, Axmed Madoobe gacantii uma ogoli, ma ogoli. Hayee, haddana intaa kuguma daaysane, wuxuu rabaa Kismaayo inuu soo gacmaha lasoo galo. Hataa intaa kaagama harsan. Wuxuu rabaa sidii Kismaayo dadka jooga uu baaburkooda u kala jijabin lahaa buu ku jira haddana, oo gacmuhu la soo gel rabaa, oo inuu ku gacmo gacmeeyuu rabaa, oo inuu dhibaato ku gaarsiiyuu rabaa, oo inuu ku afxumeeyuu rabaa, oo inuu adiga dhan uu ku go'doomiyuu rabaa. Hadda nin bariiska aad cunaysa carra ku shubayo, maxaad ka fiirin? Maxaad ka dhowri? Adaan ku weydiiye, maxaad ka fiirin? Adaan ku weydiiye. Ma nin adigoo kale? War ninka wuxuu ku dagaaltamaya waa qori. Ma qori afkiisa aad adig ka xishoota marka? No, ha ka cabsani, hor u gal, hor u gal, hor u gal, hor u galaan kuley. Soomaaliya dadka hor u gal, hor u galaan kuley. Dhagaha ku dhufo wax alla wuxuu uu soo dirsadoo dhaba, dhagaha ku dhufo. Marka ani intaasaan iina sheegayaa. Absame iyo Ogaadana waxaan leeyahay, haddaad i wada maqlaysiin, dhexdiinna yaan shucaac la gelin. Ayaga way israaceen, wayna ismaqlaan. Kuwa ina dhex joogaana reer magaalnimo, reer magaalnimay inala joogaan. Miishow marka u dambaysana kan adiga maanta kula socdo, war Janan kuwaisa qaata, ninkaa Janan ah kuwaisa qaata. Janan shalay muxuu ahaa? Dambiile. Janan shalay muxuu ahaa? Nin oo macnaha yani dad buu dila la lahaa. Janan shalay yani sida iyaga dhahayeen yaan rabaa inaan ka hadlo. Wasiir Janan shalay muxuu ahaa? Waa nin uu dambi ku sheegay, waa ninuu tuug wey lahaa, waa nina dembi buu gala la lahaa, waa nina dabeecad khalifan buu wataa la lahaa. Waa jidka Axmed Madoobe maanta lagu sheegayo yaa Jananna lagu sheegayo. Maanta markuu Janan cararu reerkiisa isku dhiibay, maxaa la yidhi? Boqolowga boqortooya soo dhaweeya wiilkeeni, allalalala, waa loo cafiye wixii dembiguu lahaa, waa laga cafiye. Boqortooyo, kusoo dhawow magaaladaada, dowladaada ku joogto, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Haye, tuuga xaguu ku dambeeya marka? Kismaayuu ku dambeeya. Kii waalnaa wax dilaa xaguu jooga? Kismaayuu joogaa. Waa nimankaa Ogaadeenka ah. Maxaa qabyaalad intaa ka weyn maa jirto? Qayaano intaa ka weyn maa jirto? Rufyaannimo intaa ka weyn maa jirto? Dembi adduunka qof bini aadana lagu sameeyo, dembigaa dembi ka weyn miyaa jirto? Adaan ku weydiinaya. Maskaxda inay furfurmataa la rabaa, maskaxda inay furfurmato aa la rabaa. Ma dembi dembigaa ka weyn baa jirto? Ya maalin walba koox Mareexaana carartaayo xagga ay Geda u carartaa. Markay meesha tagaan maxaa la lahaa? Wow, boqortooyo, magaaladaada iyo dowladaada iyo dadkaadii baad u timaade, dembigii waa kasoo dhexbaxday, dembigii saacan ka bilowtay waa laga cafiye. Wow, wiilkeeniyow noo kaalisay waa ku kaan. Laakiin Kismaayaad joogtaa, dambiilaa tahay. Kismaayaad joogtaa, waa ku xuno eeye, waa ku xunoo kabaqaada, waa ku xunoo reerkaa u shaqeeyo. Ay afka ayaga ay dhahayaan iyo waxa madaxweynaha urkiisa ku jira u samaynayo one moja, hal.
Waay xal Soomaaliyay, dhegxumo waa loo dhintaa, dhadhaan waa waxaa dhumaay. Yaa Soomaaliyay, intaan kala dhiman lahayn aan kala dheeraana weli. Dhegxumo waa loo dhintaa, dhadhaan waa waxaa dhumaay. Soomaaliyay, intaan kala dhiman lahayn aan kala dheeraana weli. Hooy hooy, Soomaaliya, intaan kala dhiman lahayn aan kala dheeraana weli. Yaa yacni aan sidan isku dhaano waay, ma garanaysaa? Marka ninkan waxaas waa dembiyaha aan ka soo nacay, waa meeshaas dembiga aan koow dowladdan ay Farmaajo wuxuu wada aan kaga hor imaado waa intaas. Dadkii islaamuu simin, wuu kala xigsade, dadkii wuu kala qabyaaladeeyey, dadkii wuu iska hor keenay, dadkii wuu isnacsiiyey. Yaa marka malase xagana maya, reerkayga baaburka leh ee maskaxda leh ee diinta leh ee caafimaadka leh ee siduu dadkiisa u ammaanay anna inaan u ammaano maanta ugu qasabtay. Waxaan halkan ooga sheegaan, baaq ooga celinaya reer tolkaygow. Waxaan maqli jiraa maahmaah la dhahayo, "Tolkaada iyo kabahaada midna lagama tago." Waa runoo, tolkaada lagama tago. Tolkaada haddaa ka tagta, yaa kaloo ku aqoonsanayo? Yaa kaloo ku garanayo? Yaa kaloo biyo ku waraabinayo? Yaa kaloo harqabow fariiso ku dhahayo? Yaa kalooba maanta shilinka hoo, sharafta hooyaaba ku dhahayo? Ma garanaysaa? Marka reer tolkaygow, waana iyo waxaan isku leenahay maskax iyo aqli iyo taageero iyo wax isisiin iyo istaageer baan isku leenahay. Ma garanaysaa? Wax sharciga ka baxsan annaga ma samaynayno. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, Ilaahay baa Soomaali nagu beere, Soomaali nagu beere. Intaan ballar iyo baacad leenana carradii Ilaahay waan ka degannahay oo Soomaaliyeed. Dadka islaamkana gardarro laguma weeraro, laakiin ninkii gurigaada iyo goofkaada kugu soo gardareysta, shareecada islaamka ku sheegaysa inaad meel iska saarto. Reetolkay intaasaan baaq ooga dhig. Reetolkay waxaa kaloo ugu baaqay yaani la kala furfurin. Annaga waan ognahay nin Absame kasoo jeedo maanta intii lacag loo dhiibo, orod ina adeerkaas soo dhibaato soo gaarsiin in la dhaho, inaana laga dhexelaynin waan ogyahay. Soomaali cidda is ilaaliska badan annagaa u ah, annagaa number one u ah. Cidda is ilaalinaysa ayada dhexdooda annaga Absame kumadaan halaga helaa. Nin Absame intii lacag loo soo dhiibo, orod reerkaada soo dhibaato gaarsii, soo dil ama wax dhib ku samee, no, nalagama helo. Haddii laga helana, nin hadda ka hor waasha waay, waa shay oo dadka waalan ee la karantiilo, waalnida lagu karantiila, nin eh waay. Markaas kaasna wuxuu leeyahay dad qabto. Haddana hadduu waalan yahay, dad qabtuu leeyahay. Dadka Absamaha dad la qabsan kara waay. Maanta ninkiina waa la naga qabsada haddii la yidhaa, kun baa soo ortay oo kaa qaban. Laakiin ha nala gardaraysto, gardarradeennana aan isku bahdilno. Waa habeenkii xalay oo tagay, soo noqon maa, soo noqon maa. Absame intaasaan u sheegay, ma garanaysa? Meeshii waxaa la yidhi, meeshii maxaa la yidhi, nin walaalkaa dilay adna waxba kuma dhaafin. Maanta hadduu Axmed Madoobe tuug yahay, Absame dhan waa wada tuug. Maanta hadduu Axmed Madoobe waa jirnabi yahay, Absame dhan waa wada ajirnabi. Yacni Soomaali maaha way macnaa sheekada, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, Absamow, waxaan nahay ul iyo diir, ul iyo diir baa nahay. Absame kumad waxaan leeyahay waa ul iyo diir. Siyaasadda dadka waa lagu caayaa, xukunka waa xukunkiisa dadka. Marka in lagu xukunka qofka xukunka hayo oo qabiilkaada ah oo maanta meel kugu matalayo, markii in Soomaali in laga hor keena la rabo oo Soomaali in la nacsiya la rabo, waa lagu kacayni. Marka hore cay baa lasoo qabsan, cay baa la kicin, caydaasoo la gaarsiinayo ilaa adduun Ilaahay, adduun weynaha dhan la gaarsiinayo, ilaa Soomaali meel kasta ay ku sugan tahay iyo gaal iyo islaam yaa horta caydaa la gaarsiin, si yacni sumcadaada loo dhaawaco, si yacni dadkaada lagaaga hor keeno, si yacni biniaadanka lagaaga hor keeno, si yacni noloshaada iyo maskaxdaada stress lagu furo, si adiga dhanba dhaqdhaqaaqaada loo yareeyo. Cay baa roob lagaaga dhigi. Waa waxa uu Farmaajo uu adeejisanayo, hubka uu Farmaajo ku dagaaltamayo horta waa kow. Marka idinka inaad fahamtiin waaye, hanqaraarac maxaa la dhahay, lug uma dhogtiyo ma la dhihi jirino? Kamaa saasoo kale inaad samaysaan baa la rabaa. Hanqaraarac lug uma dhogtiyo. Wax ay yani asaaba la dhaha, nin waalanoo dabada ka hadla un ha laga dhigo, nin waalan hataa afkuu dadka ka hadlaaya, nin hoosta ka hadla un ha laga dhigo. Yani Farmaajo iyo macal waxay taageersan yihiin, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan rabaa, Absamow, hey, dhulkaada waad garanaysaa, dhulkaada waad garanaysaa. Waxaa la yidhi, sidaad rabtaa daad waysa, sidaan kuuraynin baa loo noolaadaa. Ma maqas?
Rabto haddee heli waysa, sidaan ku huraynin baa loo noladaa. Bee dhulka adiga Al-Shabaab xaggeeda kaaga maqan, Absame waxaan u diraya inay xoraystaan dhulkooda, ayagaa leh, cid la leh ma laha. Xar baa tihiin, annaga kalama go'no, mana kala go'in, mana kala go'ayno, weligaan waa isku duubana. Manin reere la kala jarjaro, manin hadda sida Harti loo kala jarjaro kale. Harti waad aragta, maxaa lagu leeyahay? Puntland iyo waxay u kala tirsan yihiin Somaliland. Ayagii dhexdooda maalin walba hub laiskugu dhiiba, ayagii dhexdooda la isku diraa. Maanta ninka Majeerteenka ninka Dhulbahantuu ka shakiyaa, ninka Majeerteenka ninka Warsangerigu ka shakiyaa. Waa dad ayaga dhabba lakala gada way, waa lakala iibiye. Waxaasoo kale annagana lagama dhaxelo Absame haddaano, mana laga helo rag noocaasoo kale na lagama helo. Kan NFD joogo iyo kan Kililka Shanaad joogo iyo kan Soomaali joogo, annaga mid baa nahay, waa midaysanahay kuumada haddaano. Ma garanaysaa? Markii horena waan midaysaneen, haddana saayin la taahayna waa midaysanahay. Ma garanaysaa? Marka kuumada waxaan leeyahay, dhulka adi annaga wax naga maqan dhulbaa hadda Al-Shabaab nooga maqan, dhulka Al-Shabaab nooga maqan waa inaan xoraysano oo xaq eh oo xalaal eh oo Soomaali kaleoo nala degtana waa jirtaa. Hadday Raxanweyn ahaan laheyd, haddii reeraha kaloo Daaroodka ay ahaan laheyd, haddii reeraha kaloo Hawiyaha ay ahaan lahaayeen, waa jirtaa. Jubbada Kismaayo dhulka loo yaqaano Soomaali nala degto waa jirtaa. Jubbada Dhexe, ma garanaysa? Jubbada Sokamay dhahan. Dhulkaas naga maqan Al-Shabaabta naga haysato, Ilaahay baa agoodna siiye, Ilaahay baa dhaqaalana siiye, Ilaahay baa dad badan naga dhigay. Soomaalida dhulkaa nala degto xalaashan aan isla xoraysano. Iyo Farmaajo hadduu geesis ku yeelo, uu yiraa meel haddii hortay la wada qabta, anigu inima aqoonsani, uu wada dhaho, uu iswalaaqi sidiisii. Hadda waxaa la yidhi sida haddii waxaa la yidhi, maxaa la sidaan ku hurayn, maxaa la sidaan kaa badinaynin baa la sameeyaa. Dee meeshaad bunkaada ku dubata adaa iska leh, adaa taqaan. Ama gaal u yeero, ama Carab u yeero, ama Cadan u yeero, adaa taqaan. Haddaba waad nooshiin, shaqaysa. Ma garanaysaa? Marka adeerow, odaygan stresska waa haayo oo dadka bahdilka ku sameeyo oo dadka siyaasadda qaloocan kula dhaqmo oo dadkan sidadaba u dhameeyo, odaygan ha la iska ilaaliyo. Odaygan intan ka badan annaga ma wadi karno, caaydiisa iyo taageeradiisa ma wadi karno. Waan intan hadda wixii ka dambe inaan cibaadaysano, maxaan rabnaa? Cibaadaysanaan rabnaa. Caay 4 sanaan Farmaajo fiirsanayn caaydiis, 4 sanaa wax la caynay, 4 sanuu wax caynay, 4 sanaa loo taagnaa dhibaatadiis, afar kale inuu haddana noogu soo noqtoon caay kusii soconno, waxaas islaamnimadabaan ka baxaynaa. Wax hadda ka dambe caay ma karayno. Dad islaam baa nahay, dad Ilaahay ka baqaayaan nahay. Caay iskuma difaaci karin habeen iyo maalin. Ninkan wadada uu ku dhaqmay wadda ka duwan hala sameeyo. Reer Jubbaland waxaad ku arsan kartiin Bu'aaladan uu Farmaajo u walwaalanay ka hor xoraysta. Koow ma xoraysateen? Dee Farmaajo wuxuu kaala baqay male markaas, asaa kuu baahan, adi uma baahni. Hadduu dhaqaale kaa go'doomiyo, fuck you dhe, fuck, fuck dhe. Imaaraad iyo meesha Alla kuu daro ka soo gura shilimaadka, beerahaada dhiso, badarkaada falo, malaaygaada iibso, dhuxushaada iibso, adaa iska leh. Sidaa rabta geelaada u maal, gurigaada iyo geelaada sidaa rabtaa loo galaa, beertaada sidaa rabtaa loo galaa. Ma garanaysa? Duus walwaala soo maha. Askartaada ya miyay kaa baahanen? Shaqaalahaada yuu kaa baahan? Sidaad ku maarayn lahayd noloshaada de gacantaada ay ku jirtaa, dhulkana adigaa iskale. Maxaa kaloo yaalla marka? Kartinimadaada waa inaad miiska saarto. Dhulkan wax beerta lalayahay, beerta Ilaahay baa beera dhigee, beerta, beerta oo badarkiina shiita. Maxaa jiro? Muxuu Farmaajo uu Filla Xamar ku dhaxaya? Asagaa gar iyo jilib soo istaaga. Haddii kalena maxay ahayd? Asaaba stresskiisa meel fariisan lahaa. Ma adeerow, aad adeegka la sameeyo, maskaxdana ha shaqayso. Marka anugu Farmaajo iyo fikirkiisa qalloocan iyo waxaa waaye nin dadkan si sibuu ku dilaa. Marka adeerow, waxaad dilaysa malaha, waxaad dilayso malaha. Farmaajo waxaad dilayso malaha. Horaan hadda dadka soo dhamaysa, intan u dambayso waa lagaa qaban, waa lagaa badbaadin. Intan dambayso dadka biniaadanku ay soo gubteen, waa in lagaa badbaadiyo way. Marka badbaado qaran waa in la galo. Ha Farmaajo dadkii waa dhameeye, waa intan ka dambe Soomaaliya la daba qabtaa la rabaa lahan dambe oo la badbaadiyo. Kubu waalu geed ku xiray suu caynayo, hebel waa waalay, hebel waa waalay u lahaa. Dad qaar baa khafiifay. Waaway nimankii Hawiyo sharafta lahaa? Aaway nimankii madaxda dalka soo martay, Hawiye kasoo jeeday? Aaw? Hebel wuu waalay, hebel waa tuug, hebel waa waalay, hebel waa tuug, sida loo lahaa. Nimanka kulli stress baa ku wada dhacay. Hadda taleefonka hadday qabsan sidii la rabo ma hadli karaan. Maskaxdoodii dhanba stress waalniyu ku xiray. Suu u caynay, cay buu ku waalay, cay suu ugu wado waa wuu waalay, dadka maradu ka saara.
4 sano ka hor oo asaga intuu imaan, dadkan kulli caafimaad ay qabeen, maskaxdooda way shaqaynaysa. Maantana asaga agtiisa ay ka wada waalay, asaga agtiis iyo biniaadanka agtiis way ka waalay. Maxaa hadda Axmed Madoobe inuu waalow rabaa oo Dani inuu waalow rabaa? Dani caafimaadkiisa hadda waa la daba dhigtay, waa buuran yahay, wuu kala baqaaqa, waa kan waay, cabuurka waan buu gashaday, sidan waay, eber waay, aqli ma hayo, kan waay, suuxaas xarada isaga dhaqaa. Bal waxaad bal fiir, ma waxaasaa nabad eh? Ma waxaasaa Soomaali isku keen eh? Ma waxaasaa xal ummaddan ay fiirsan kartee? Waxaas fiiri, waxaas bal fiiri, waxaas fiiri, waxaas fiiri, waxaas bal fiiri adiga. Marka adeerayaalow, walaalayaalow, afar waa la soo waala 4 sano dadkan, 4 sanoo kalena Soomaali in la waala ma rabno, ma rabno ummaddan in lasii waalo. Dadkan orax kululay joogaan, cayl haddii loogu daro dadka kulli stress shock bay qaadaya. Maskaxdan biniaadanka markaa la rabo maskaxdiisa in la ilaaliyo, farxad baa loo soo dhaweeya dadka, farxad baa lagula hadlaa, farxad baa lagu wada hadlaa, farxad baa wax lagu wada qabsadaa. Farxad male. Farmaajo bahdil buu dadku ku dhameeyey, suu u bahdilay u bahdilay dadkii dhanba stress buu ku fura waalni. Ma garanaysaa? Marka adeerayaalow, social mediahana waalni buu ka abuuray iyo waxaan biniaadan lagu arki jirin. Waxaan waa in la joojiyo, waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. Wax anigu intaasaa iga tale eh, dadkan intaasaan u sheegaya. 4 sano ka hor dadkan way fiyoobaay. Odaygii hebelow waalnaa, odaygii hebelow saasuu dhahay, odaygii hebel saanuu yiri, odaygii hebel saanuu sameeyey, odaygii hebel kan waay, odaygii hebel reerkiisii xumaa, waaba sidan laa aqliga, waaba intan aqliga ay wax ku difaacayaan intaasay noqotay. Ummaddii xalaashi aheedna nin walbana warkaan bay dhegaysanayeen, asaga dhinaciisa run la moodo. Ma garanaysaa adeerow? Haddaad reer Muqdisho waasheen, reer Kismaayo lama waalayo. Ana Mareexaanay waxaan iina sheegay ilka yaray, haddaad reer Xamar waasheen, reer Muqdisho haddaad waasheen, yaa wallaahi oo reer Puntlandna waabad waasheen, waaban ogyahay waa waasheen. Reer Kismaayo ma waalaysin. Reer Kismaayo hakuna kaleele kaleele, maxaa lii jira? Kaleele kaleele badan ma rabna annaga, waa jaamanayna yaakoo ma maqli jirta. Annaga qayli ma rabno, buuq ma rabno, wareer la-aanaa bunduwana, wareer la-aan aan bunduwana. Maneenadiinana ma karayno, dhegeena fur baan gashan, ma garanayna, ismaqalkeennana waa shaqaynayaa, ma garanaysa? Dadka ninkii la waali karo waa la waale. Farmaajo dadka intuu waali karo wuu waale, laakiin meeshaan weli laga waalanin waa Kismaayo. Kismaayona mar dhow inuu waaluu rabaa, laakiin waalnida waa inaan ka hortagno, waa in loo diro koox ka hortag samayso, waa koox Badbaado la yidhahdo, Badbaadada Jubbaland la yidhaahdo, oo ka hortag samayso, oo Farmaajo iyo filimku baraha bulshada ka wada ka hortagto. Waa in aan samayno, waanan samaynayna, waana ku tala jirnaa. Hadduu caytamaayo, cayda meesha laga jebinayo annagaa naqaana, annagaa naqaana boolka laga furaayo. Marka anigu intaasaan iina sheegay. Ma aragteen wiilshii Xamar jooga hadlaya baryahan? Maya, maxay u hadli laayihiin? Stress buu ku wada dhuftay, kulli wuu wada aamusiyade. Suu caynay, u caynay, u caynay, intuu waalay uu kabaa madax u saar yuu haddana ku wada aamusiyey. "Shut up," buu yiri, "aamus waryaa," buu ku dha kulli. Marka wallaahi ninkaad ma jeedaan, ani ima waali kartid, been been. Farmaajow, ima waali kartid adiga reerkaadaba, idinkaaban ina aqoonsan yahayba inaad waalantihiin. Ninkii waalnaayo, maxaa la dhihi jira, waalnaayo meelaha nin hebel baa waalan la dhihi jira, adiga idinkaa waalan, idinkaa waalan, waalnida idinkaa agtiinay taallaa. Ani saasaan u jeedaa, dadka kalena inay ogaadaan baan rabaa intaas. Marka ummaday aa ina salaama, habeenkaa ina wacnaado, habeenkaa ina wacnaado, habeenkaa ina wacnaado. Af dadka loogama badiyo, agoodna dadka loogama badno. Jabhad yar oo is aruursata yaa dowlad dhan jallaafo u dirtaa. Marka Soomaalida marka intaa waxay diidaan, waxbay xeerin, asaga waxba ma xeerinhayo, siduu rabo u socdaa, asaga siduu u rabo si xawli u socdaa, weli xoog buu u socdaa, gaarigiisa si xoogu u socdaa, tan socodka looma yarayn. Marka ummadda kalena wax bay xeerinaysaa, way xishoonayaan, war dhibka, war dhibku kaadi ay leeyihin. Marka hadda intan ka badan maba la fiirinayo. Marka intaasaan ina sheega ummaday, waa ka baxaayo. Farmaajo ninkii fahme waa nin maskaxdiis shaqaynayso, caafimaad qabo. Filinka ay wadaan ninkii fahme waa nin caafimaad qabo. Alxamdulilah, ummadda dhanna Ilaahay waxa fahansiiyaan leeyahay, ummadda dhan Ilaahay waxa fahansiiyo. Anuu intaasaa tala iga.
Marka waa kukaa, saaxiibyaalow, soo dhawaada. La Farmaajay ku dheheen, Farmaajay ku dheheen. Yaa taageeradiisa waxaan u malayaa markan afar qoley, afar qoley unbaa taageertaa. Ummadii kale kulli way fahamtay sirtiisa, way fahmeen. Marka haa, waay dadki waxay ku naceen caydaa lagu nacay. Adi maalin kastaba qofkii bini aadamku haddii la caaya ka waran, haddii la caaya ka waran, oo hebel iyo reerkiisaba la isla karbaasho oo waxaan jirin lagu sheego ka waran. Dadka aqliga qabo, dadka xalaasha ah, dadka xishoonayo, dadka sariiganayo, dadka islaamnimada iyo soomaalinimada la weyn, caayda way iska ilaalinayaan. Maxaa maalin walba ruux baa la cayni karaa? Marka waxaan ini sheegaa, ey walla sirtooda waa la fahma. Kaartada iyo dhuusada ay dadku ku dilayaan ani waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, si fiican baan hadda u fahmay. Intaasna jaamacaddoodan ku dhex maqnaa, waan soo baranay. Waddan dagaal ka jiro adi jaamacad uma aad, waddan uu dagaal ka jiro weligaa waxbarasho uma aad. Adi waxbaan soo baranaa ma tir horta. Ani barashaan ku maqnaa, barasho horteed hay nicin adi, barasho horteed hay nicin. Anigu Farmaajo iyo wuxuu uu dhadhowaya filinkan gada laga soo maleegaayo, jaamacaddooda akhris baan u aaday, waan soo bartay, tababar baan galay, waana soo qalinjabiyay. Had sida shahaadadayda gacantaan ku wataa. Marka qaab walbay wax u weerarayaan ku ka daranaa naqaana aniga. Waayo ruuxa markuu sirtaada iyo sirdoonkaada iyo safaaradaada iyo waxaada iyo meel kasta wax lagu kala hagayo hadduu soo ogaado, adiga dhan guushaada gacantuu ku qabanaya. Anaa u jeedinaya marka ayaga lugaha anaa ka jebinaya. Ayaga markay dadka kor inay ka aadan rabaan lugaha ka jebinayo. Marka adeerow, dadka way soo jeedaan, dadka way soo jeedaan. Kuwiina yaroo Kismaayo joogtaan u yeertaan ley, u yeerta. Kuwiina yaroo afduub baa lagu haysta aad leedihiinna u yeerta. Xabadda intay bilaabanin, xabadda intay bilaaban u yeerta. Dadka Kismaayo inaga maqan ood sheegaysid oo aad leedihiin afduub baa lagu haya, u yeerta, xagga gedaha kusoo wareegaan. Anugu intaasaan tala iina sheegaya. Hadduu iswalwaalo afduubka aad sheegaysaan iska dhaafa, baddaa lagu xaray marka dambe, baddaa lagu xaray. Marka waaba intaasba tala, waaba intaasba. Ha marka anigu intaasaan dhahay. Haye, haddana habeenkaa noo wada wacnaado, habeenka ha noo wada wacnaado, habeenka ha noo wada wacnaado. Axmed Madoobana waxaan leeyahay, 9 sano hadday xiniyahaada fuul lahaayeen, hadda yay fuuto noqonin baan ku leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, 9 sano hadday xiniyahaada fuul lahaayeen oo fuulnimadaada ay shaqaynaysa, hadda waa gebagabadii Farmaajo. Hadda yay fuuto kaa noqonin aan ku leeyahay, fuuto yay kaa noqonin. Anigu intaasaan u sii jeeday Axmed Madoobaha meesha joogana. Habeenkaa noo wada wacnaado ummaday, waan ka baxay.